Soo dhawaada walaalayaal, anigoo Sultaanka Bari Galbeedka Bartamaha Afrika ahna wariye ka tirsan TV-ga Rays Hotel. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan nii hayaa 18-ka May meesaaqoo qulaalay mise qabiilada kale way la taageersan yahay. Waxaan ku hayaa diyaarad laga ceshay Somaliland oo loo diiday inay u kala goosto, sida Kenya Airways oo doonaysay inay Hargeysa iyo u kala goosto Kenya. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ku eegi doonaa qaybteena labaad caawa haddii la yidhaha. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan kaloo ku eegi doonaa warbixin maa loo dhan yahay mise waxaan iyagunbaa samaystay. Soo dhawaada walaalayaal. Qof kastoo soo galo waxaan leeyahay ama TV-ga ku xidhan, aad baad u mahadsantihiin. TV-ga heer baad gaadhsiiseen, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Wuxuu noqday 7dii bilood ee ugu dambeysay, wuxuu noqday inta badan TV-ga ugu daawashada badan buu noqday, oo kama badnaado viewskiisu 100,000 ilaa 50,000 kama badnaado walaalayaal, ama kama yaraado. Meela socotiin walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan kaloo inii sheegayaa, soo dhawaada, waxaan kaloo inii hayaa newsyo badan baa inii hayaa caawa. Waxaan inii hayaa Somaliland oo qarka u saaran in la aqoonsado, iyo waxaan inii hayaa Somaliland oo Muuse Biixi marka uu tegay Nairobi Kenya uu la soo saxeexday in diyaaradda airline ee Kenya ay inay u kala goosto la doonayay Hargeysa iyo Nairobi, Hargeysa iyo Nairobi, laakiin dowladda Soomaaliya ay diiday ayna ku gacan saydhay diyaaraddii inay dib u dhigtay inay ka kala gooshto Hargeysa ilaa Kenya. Waxaan kaloo ku hayaa 18-kii May baa soo dhow, ama dabaaldega waxaa soo dhow ay dabaaldegayaan dadka Somaliland. Waxaan kaloo ku hayaa waxyaaba aad la yaabaysid baan ku haya, oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah saan moodaynayba wax way noqon waayeen, waxba isbedelo walaalayaal. Waxaan ogaaday 70%, 40% baan 45 ay taageersan yihiin Somaliland walaalayaal. Marka haddaba barnaamijka inta anigoo adeeganaya oo dukaan ina kasoo iibsada doonaya, laptop cusub baan soo iibsaday. Marka dukaankan aan kasoo iibsanayay anu war uma hayn, waan galay albaabka horteeda la istaajiyo, laygu yidhi waxaa la doonayaa warqad inaanad karoona lahayn, isa soo baadh. Hadda 12 cisho ka hor baan isbaadhay oo laygu yidhi malihid. Waxay igu kaliftay inaan haddana kuyuu dambe dib u galo. U fiirsada walaalayaal, xeerka waddanka waa dhaqankiisa, dibda safka haddana xagga daba kasoo bilaabaysaa. Bilnasiib waa lay baadhay, negative baa la yidhi. Dukaankii adigu waan ka soo adeegtay anoo weliba daalanoo khaatiyaana. Haddaba soo dhawaada. Waxaan kaloo ku hayaa warqadan laysoo siiyey ee lasbaadhaya. Mar kastoo dukaan gelaysid waxaa lagu leeyay 24 saac ay shaqaynaysaa baashani. Dhul kasta waa la furay, ridda laga qaaday, laakiin waxaa la doonayaa qof kasta in la hubiyo. Afkaa laga gelinaya wax, sankana waxbaa laga gelinaya. 15 daqiiqa lagu kala saaraya waxaa tahayba negative ama positive. Marka dadku waxa fiican kalluunka batada, kalluunka baalka dha batada kalluunka waa inaad noqona wiil. Inta badan wiilasha jaadka iyo sigaarka iyo khamriga cabe iska ilaaliya waxyaabaha noocaas oo kale. Anigu balwad malihi, iska daa wax kale, sigaar ma cabo aniga oo wallaahi inana been ii sheegay. Sigaar baan kuri, wax sigaar maxaa ugu yar ma cabo, Ilaahay baa iga sarreeya. Sidaa maanta uma ekaadeen. Afku saa, afku wuxuu noqon lahaa black. Marka nin kastiba noloshiisa suu ka dhiga weeyaan walaalayaal. Maha anu ma odhan karo dhalinyartaana waan ka sarreeyaa, ma odhan karo, taa been baan ku sheegay, laakiin waa nin kastiba suu iska dhigo. Dhalinyar waxaad arkaysaa markaan Yurub soo wada galnay noloshii ka dhacay, aad baan uga xumahay, laakiin ninba sida iska dhiga weeyaan. Ilaahay qofna ma dooriye isagoo isdooriye mooye, isagoo qofku isdooriye mooye, Ilaahay ma dooriyo qofna. Waad arkaysaa inaan nii soo duubo walaalayaal. Macal markaan gelaya warqadda markaan sitay dhammaan waa nii soo duubay.
Warbixinta wax kastaada waad igala socotiin walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkan galaya waqti yar baan haystaa walaalayaal, iga raalli ahaada, kuma sii jirayo, waan ka baxayaa. 20 daqiiqo haddaan ku jiro warbixin baan tabinayaa, waan ka baxayaa. 20 daqiiqo koo batanaya walaalayaal, laba kool saddex kool baan qabanayaa. Okay, intaa igu daa, aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Soo dhawaada, qof kastoo soo golaa sii sheergareeyo. Kolleyba qofka barnaamijka daadiinaya waa suldaanka weeyaan. Soo dhawaada walaalayaal, meeshaad naga daawanaysay TV-ga Rays Hotel weeyaan walaalayaal. Inakoo caafimaad qaba ayaan dib iskugu soo laabanay, inkastoo maanta anigoona ogeyn aan dukaan iska galay, laigu yidhi joog, warqad ma sidataa inaad isa soo baadhay? Karoonihii bay ka baqayaan reer Yurub, waa la isku furay dhulkoo dhan, laakiin qof kasta wuxuu wataa warqad buu wataa. Warqaddaasi waxay caddaynaysaa inaanad positive ama negative, lambarkaaga, adreyskaaga waxaad gelinaysaa, emailkaaga. Matalan ka berri ka maalin haddii meeshaad la tegaysid, hadhow dadka soo galay waa lala socdaa, waa lagu soo wacayaa markiiba. Emailkaaga, adreyskaaga dhammaan waa la hayaa walaalayaal. Okay, Ilaahay waad ogeydeen, nin sheekha yar baa laygu yeedhaa. Kolleyba aniguna nin iska daacadaan ahay oo inta badan dadka ma dhibo. Marka Ilaahay sharkiisa karoona uuna dhaafiye, alxamdulilah. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, barnaamij baan galaynaa maanta. 18-ka May baa soo dhow, caawa bisha waa 15, 3 shay qura ayaa nooga xigta. Waxaan soo ogaaday 45% ilaa 50 inay taageersan yihiin Somaliland. Weliba waxaan soo ogaaday in sida aan moodayna walaalayaal maaha. Gadabuursigu uu kala jabay, Isaaquna uu kala jabay, Dhulbahante way kala jabeen, Wasangelina way kala jabeen. Waxaan kaloo kuu hayaa Isaaq, nimanka Isaaqa la yidhaahdo ama Isaaq marka la yidhaahdo waa niman qadiyadda ka dhaba weeyaan. Marka runta laisku sheego, qabiilada kale sida iminka Gadabuursigoo kale, waxaan moodayay markaan anu u indheendheeyey, waxaan moodayay inay necab yihiin Somaliland, laakiin Somaliland waxay kuleeyihiinba annagaa samaynay, xaggeenu nacayna walaalayaal. Waxaan ku tusayaa hablahoogii oo ku soo heesay calankii Somaliland iyagoo dhex jooga magaaladii Boorama. Adduunya xalkaa baa walaalayaal. Marka ummad baa wax isku diraysa ama dad baa wax isku diraya. Marka waxaan kutusayaa, intaana gelin baan kutusayaa gabdhaha reer Boorama ama gabdhaha Gadabuursi iyagoo gabadhoodii wixii ku dhacay ood ogeydeen. Bal waxaan kutusayaa gabdhuhu say iskaga soo duubeen 18-kii bay u diyaar garoobeen, ayna weliba isku soo xardheen calanka tawxiidka iyagoo heestii weliba ku qaadaya Somaliland. Haddaba dadka waddankii jooga mise dadka ka baxsan, dadka waddankii jooga walaalayaal, ummad xaasidiina ama dadka qofka hadduu horumar samaysto walaalayaal, horumarkiisa waa lala jeclaataa, qof lagama xumaado. Somaliland horumar fiican bay gaadhay, Ilaahayaa ugu sii wado. Aqoonsina waad ogeydeen, diyaarad baa la doonaya, diyaaradda Kenya Airways inay ka degto magaalada Hargeysa, ay u kala goosto Hargeysa ilaa Kenya. Dowladda Soomaaliya amar bay soo saartay in ayna Hargeysa tegi karin diyaaradda ka tirsan Kenya. Maxaa loo diidaad moodaysaa? Hawada Soomaaliya waxaa qaabilsan Soomaaliya laga maamulaa, waana la diiday. Dowladda Soomaaliya amar soo saarta oo tiri diyaarad Kenya kama degi karta Hargeysa, annakayna soo marta weeye. Marka waxaan ogaaday in Soomaaliya ay weli ay ku dhegan tahay Somaliland, ayna diidan tahay inay weliga diidayso. Haddaba intaana gelin barnaamijka, waanan inii dulmari doonaa. Waxaan ku tusayaa balqaabka hablaha reer Boorama ay u soo dhaweeyeen baan kutusaya ama ay ugu dabaaldegayaan 18-ka May. Adu waxaan ka soo qaadanay hablo, waxaan ka soo qaadanay weliba caana magaalada Boorama. Waad arkaysiin, intaa igu jooji hablihii Boorama, wallaahi inaana beenii sheegay. Wakaad arkayseen calankii Somaliland ay huwan yihiin walaalayaal, ayna ku heesayaan. Waad ogeydeen gabadha Safeetusmo la yidhaahdana wixii ku dhacay.
Waa nasiibkood, walaalayaal. Waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Gadabuursigu markaa uu kala jabay, saan iigu sheegay, uu kala jabay. Waxay u kala jabeen Maxaad Case iyo Makaahiil ba u kala jabeen, iyo waxay u kala jabeen Jibriil Yoonis. Gadabuursigii la yaqaanay aan qabta wax yar. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Waa soo dhawow.
Suldaanka bartamaha iyo bariga, suldaankayaga inaad rawaan ku salaamay, geesiga.
Waa tuma? Waa tuma?
Waa gabadh layada Khadra Jaamac Cumar, TV-gaagana waa salaamaya.
Khadra, soo dhow. 18-ka May soo aragta? 18-ka May baa soo dhow. Kolley baa gabadh Habar Jeclaa tahay.
Anigu Habar Jecla waa la iskaga kay sheeg sheegaaye, horta reerku habaar bay qabaane. Anaa dee warka kuu sheegaya, meeshu waa sixni madhan. Markaan warka horta marka hore waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Dhammaan bahda TV-gaagana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay hortu beelaha meesha dega, afarta habrood, afar habrood baa meesha ku dusma sheekhi, afar habrood oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, adigu afar habrood oo aan hababa lahayn weeye. Somaliland wax la yidhahdaana ma jirto meeshan. 18-ka Mayna waxaan leeyahay no more, no more, naclabu shaglag ururis baa tiin baan leeyahay. Ururis kudaafada waxay noqotay meel afar reer u xidhan, waana laga kala tegey meesha, waa laga kala tegey. Anigu runtaanan sheegaya, iminka afar oday oo walaala ah baa meesha la kala warwareega oo dadka been ku maaweeliya. Soomaaliya ha israacdo baan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo.
Okay, midaan ku weydiinayaa. Okay, midaan ku weydiinayaa. Gabadh waxaa tahay Habar Jeclaa, laakiin ay Dhulbahanta dhaleen. Adigu sow Somaliland ma taageersanid? Dadku 70% bay taageerayaan ama 30 ama 50 yay gaadheen.
Belaayaa taageerta iyo baas, belaaya Allaha ku rido, nacallaa bood ku yaal. War waxa maxaa naga dhaliyey? War meesha anigu ma taageeraye, anigu aniga ka baxay Habar Jecla, gabadh Samaroona baan oo Safiya in adeerteed baan hay kowdhe.
Waa gartay.
Hablihii Samaroon baa soo dhaweeyey oo i qaabilay oo xitaa lacagtii idka ii soo diro, lacagtii oo hablahaas aanu ka dhashay. Marka waxaan doonayaa inaadan hadalkayga kugu badinine, meesha Somaliland waa lagu kala tegey. Kelmadda caawa iga qor, afar habrood baanay u xidhan tahay, dadka kalena waxba loogama ogola.
Waad arkaysin, walaal.
Ilaahay runta fanta maahe. Marka afarta habroodna waxaan leeyahay waa laydinka kala dhaqaaqay, meeshana waxba kuma haysaan. Annaga meeshan waxa lagu wareejinay, baaqna kalena waa diraya, Farmaajaan baaq u diraya iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka meesha intaa jooga ee dulmane, hablaha dulman hala badbaadiyo. Somaliland ku dulman hala badbaadiyo, hablaha Somaliland ku dulman hala badbaadiyo. Inanta Tusmana xaqeedii doona, tallayana xaqaygii doona. Intaasaan leeyahay. Inaad radigana waa ku salaamay.
Waa yahay, waad mahadsan tahay intaad ka qayb gashay.
Meesha gumaysi baa ka socda, gumaysi baabuur baa saaranaye. Ismaaciil odayaygana waa ku salaamaya.
Okay, Ismaaciil igu salaam.
Aa, inaad meesha waa big wax baa lagu hayaa, afar oday oo xaaraan xaba.
Okay Khadra, waad mahadsantahay. Su-aashii ugu dambaysaa ku weydiinaya, Gadabuursigu maxay Safiya Tusmo uga aamuseen lacagteedii?
Afar oday oo xaba oo odayga noo adeerka ah ee xiiran ee nacaska ah ee la yidhaahdo ina Kaahin iyo waxau shaani wadwado.
Khadra, may maqlaysaa? Khadra, may maqlaysaa? Safiya Tusmo lacagteedii iyo lacagtaadii maxaa looga aamusay? Saaqu maxay uga aamusan yihiin? Haddaan taadana ku daro.
Waa lagu maqan yahay, wallaahi bilaahi watallahi. Samreen iyo Bursi baa noogu maqan oo tii dheerayd baa ka dhacaysa, tii dheerayd baa ka dhacaysa. Somaliland oo ku dumaysaa labadayada hablood, lacagtayadii bay ku dumaysaa, hantidayadii bay ku dumaysaa. Aniga carruurta laga iibsaday, dhaawac baanahay, iyana hantideedii baa la liqay oo waa la sirxay. Anna waa falanahay imika, waa lala falay reerkuna malma marya cadda, waa falalawiin naxallaa abuurtooda ku yaal, waa ilma nacalbushago, waa ilma bigwac, waana xabaa reer wada xaba. Boqorkiina waa xabsan yahayo, habeen dhaweed cod baan ka duuban caawa soo dhigayaa. Gawdha naagti futadegan ee la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa lax barartay, magaca nicmo degan loodhan, naag deganna ma jirta, lax barartay baa la yidhahdaa. Iyadoo qaawan baan hayaa, anaa ku maqan, waa ballan baan kuri, waa ballan. Acallaa hooyadood ku yeelayda dhashay, waxna la dooran maaye. Meesha waa lagu kala yaacay, Soomaaliyaan anagu raacnahay.
Okay Khadra, aad baad u mahadsantahay, waad maqlaysa walaalayaal.
Waan cayaya anigu, eyda eydu dhashay meeshaydaanan usoo gelay, waa ku salaamay.
Okay walaal.
Waa ku salaamay suldaanka iyagiinaada.
Okay walaal, waad arkaysaa Khadra Jaamac way ka baxday saaqa, Gadabuursi bay ku soo biirtay, say iyadu inoo sheegayso. Waad arkaysin walaalayaal, meeshana waa lagu kala tegay. Waad maqlayseen iyadu see hadalkayga haddaan sii raacno way burburaysaa bay leedahay, laakiin kolleyba qof kasta fikirkiisa waa saalim, waan dhegaysanaynaa.
Ta kale nin sheegayo, Gadabuursigu waad maqlayseen, dadku isku wada mid maaha, laakiin Gadabuursi anuma garan kara waxay fajida ay laaqayaan ama fajiyada ay, laakiin Gadabuursi marka la yidhaahdo, Gadabuursi marka la yidhaahdo dadku isku wada mid maaha. Laakiin waxaan eegi doonaa 3 cisho qura inooga dhiman magaalooyinka laga dabaaldegi doono, magaalooyinkay noqonaya ma garan karo. Koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi suldaan. Adiga Khadraba waan salaamayaa. Khadra waa qof dulman, Safiya Tusmana waa qof dulman, waxaana dulmisay meesha Jeegaanland la ydhaaha een waxba ka
Okay, soo dhawow, qabiilkaagana ku bilow, ku soco walaal. Qabiilkaaga qabiilkee tahay?
Anuu Samaroon baan ahay walaal.
Okay, Samaroon, soo dhawow. Seed u aragtaa 100 hablihiiniiba calankii huwanaya? Waad taageersantihiin, waad kala jabteen, Safiyo xaqeygii baa maqan. Sideed wax u say wax u socdaan?
Waxay u socdaan, gabadhan kula hadlaysa Khadra waa gabadh Isaaqa. Waxay diidan tahay dulumka Hargeysa ka jira iyo meeshaa baaba'a yaalla iyo meel aan jirin. Aniguna waxaan ahay nin Awdal ka soo jeeda, ka Dhulbahantana wuu diidayaa, ka Hargeysa dhex joogna wuu diidayaa. Habar Yoonis inaadan meesha 30 sannadood oo qabyaalada oo reer kalaati wax boobeen. Waxay ku tiri saddex reer baa meeshan, Isaaq baa saddexda xisbiba ah, golayaasha iyo ka iska haysta. Dowlad la aqoonsado maaha, weligeedna lama aqoonsado.
Caawa la isku arkaya qofka saa sheergaray, waan gartay.
Intay yoomal qiyaamuhu maalintuu dhacayana lama aqoonsanayo. Soomaaliya xakunta Hargeysa, hawadana ka xakunta, baddana xakunta, xuduudaha ilaa Jabuutina ayadaa xakunta. Xamar unbaa adduunyadu wax weydiinaya, Hargeysa weligeed waxba lama weydiinayo. Taasi waa beena kuuma sheega. Carruurtan hadadlaysa, hablahan yaryarna waa kuwa maskaxda laga xado, waa habla yaryar oo 30kii sanno dhashay oonan garanayn dariiqa laysla soo maray, ciddii dagaalantay, ciddii aabaheed la dilay oo kuwii isdilay. Marka waxaan taariikh loogama warramine, 18-kan May unbay garanayaan. Laakiin maxaa ka horreeyey Siyaad Barre iyo SNM-ta markaan islaynaynay? Carruurtan yara 20 jirka waa dadan waxba garanayn, waa ilma imika dhasho sabiyo oo waxbaba kala garanayn, dabkiyo biyaha kala garanayn. Kuwa waxba ha weydiin. Kuwii dagaalamaan anigu ku jiray life xabadda iskula tegayey gol janno meel walba yaan annagu xabadda isku ridayna, annagu waan isnaqanay. Waxa weeyaan waddanka Soomaaliya Xamar baa laga xukumaa. Wax Somaliland la yidhaahana way ku daalayaan, aakhire intay wada dhimanayaanna way daalayaan. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto, waxaa jirta Soomaaliyaa jirta. Hadday federaal ku biirayaan dowladda Soomaaliya, weliba qabiilkii federaalka Puntland oo kale.
Qof kastaanaa ka qabanaya caawa haddii la yidhaha. Okay, midaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa, diyaarad baa la doonaya, diyaaradda Kenya Airways inay ka degto magaalada Hargeysa ay u kala goolto. Soomaaliya diiday. Somaliland aqoonsi 30 sano ma haystaan. 31 sano ayaa la marayaa oo ay nooga xigtaa 3 cisho dabaaldegoogii 18-ka May. Seed u aragtaa meeshan aan dhaqaaqayn? Seed u aragtaa?
Dee horta hawada waxaa xukunta iyo Hargeysaba Xamar baa laga xukumayo xuduudaha waddanka, waana lasoo socdaa. 18-kan May waxaa loo aqoonsan yahay maanta gidaafadda la iska xaadha ayay Dhulbahantu u aqoonsan. Annaguna waxaanu aqoonsanahay un maanta gidaafadda la xaadho. Annagu waxaan aqoonsannahay dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaan aqoonsannahay. Afkaygu waa Soomaali, dhaqankaygu waa Soomaali, diinteeduna waa Soomaali. Sidee layga bedeli karaa? Midda labaadna qabiil baa go'a. Isaaq waa qabiil, qaran baa laga hadlaya, waddanku waa qaran.
Geele anaa kaa qabanaya, si ha dhamaysto.
Waa imise qabiil Soomaali? Isaaqu qabiil buu ka yahay. 300 oo qabiil haddii la tiriyo weeyaan, hal bay ka yihiin. Qabiil qaran ma noqdo, way isdaalinayaan. Midnimada Soomaaliya ayaa wax lagu dhaqanayaa. Midnimada Soomaaliyana waa sida Ilaahay ina fare, Ilaahay uu cibaadaya dhalaarta u sameeyey baa midnimada Soomaaliya Isaaq ugu qasban yihiin. Lama aqoonsanayo inta adduunku nool yahay. Cid aqoonsi siinaysa
Lambarka xagga sare ku qoran yahay. Qof kasta WhatsAppka ku darsadaa soo qaraaco.
Waxaana ku sii dheer maan mudane, meeshan dadkii deganaa ee Dhulbahantiya Warsangel wax kuma haystaan.
Gadabuursi waa isku dhex direen oo waxay sameeyeen waad og tahay. Marka meeshan fidnad baa taalla, musuq baa yaalla, baaba baa yaalla, qabyaalad baa taala. Waxa weeyaan iyakoon baa isku camiray oo saddex reerood isku laynaya oo kala meeshan isku dilaya, annahan cuna, annahan cuna, iga dhaadhacdaasay ku jiraan 30-kaa sannadood. Inaguna waan daawanaynaa, laakiin annagu Farmaajaan taageersannahay. Intay ciidamada Gorgor iyo dowladda Soomaaliya imanayso waan iska sabraynaa, may 50 sano qaadato, laakiin ugu dambaynta dowladda Soomaaliya imanaysa, gobol walba ciidamo federaala imanaya, taa waa qasab.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow. Okay, waayahay, su-aasha ugu dambeysay midaan ku weydiinaya, su-aasha ugu dambeysay waxaan ku weydiinayaa, Gadabuursi ahaan marka la yidhaahdo Safiya Tusmo weli lacagteedii lama helin, ama Isaaq may bixin, ama gabadha wixii ay ku sameeyeen raaligelin ama makaato ama waxba, waa laysku aamusay. Siday Gadabuursi u dabaaldegayeen 18-ka May?
Khadro oo kale ata maahay, meeshan waa meel naagaha lagu kufsado, waa meel dumarka lagu xumeeyo. Gabadhan Khadra carruurteedaa laga iibsaday, carruurteedaa lagu afduubtay. Meeshan waa meel dumarka lagu baabi'iyo iyo dadka danyarka, danyarta meel lagu dhaco, dumarka lagu baabi'iyo. Waxa meesha yaalla nidaan ma jirto. Gabdhahaana anigu Khadra inantii kula hadlaysa Habar Jeclo, Ilaahay baan weydiinayaa inuu lacag cirka uga keeno iyo wax ka wanaagsan, waayo gabadhaa Safiyana waxa xumeeyey waa dowladda dad ku jira oo dadkan isku sheega dabagalkiya. Waxaa weeyaan gabadhaas waxa lagu qabsaday ujeeddo kale maaha, Soomaali bay calankeeda huwatay iyo Farmaajay taageertay, Daarood bay taageertay, ayaa waxaasoo dhibaata ay u gashay. Somaliland may necbayn, macnaha anigaygaa kula hadlay, haddaan calan qaata amaan Farmaajo salaama amaan Daarood raaco amaan Xamar tego, ilmo yar baa lagu dilaya. Calan buu xidhay, inan baa 7 bilood ku xidhnayd ag gurigeedii calan ku sharaxatay. Meeshan dhibaataa taalla, dhibaatadaana waa la arkayaa. Markabkii Berbere ka soo degay carruurta yar ee Soomaaliyeed ee 40-ka cisho soo socday Yamanta dagaaladii ka soo qaxay ayaa ilmo yaroo Soomaaliya hooyo naasiinaysa idhahan dib ugu u fuulay, xitaa biyihii u diideen. Weer biyo nasiya, Soomaali maanad hayn adeer. Taariikhdu wax walba way qoraysaa, waana lala xisaabtami doonaa. Waxay sameeyeen Safiya Tusmo maahe, waxay sameeyeen oo dhan baa lagu xisaabtamaya. Waxay Dhulbaante u geysteen, waxay Gadabursi u geysteen, waxay iyoka dhexdooda isku geysteen, waxay cid walba u geysteen, xisaab baa sugaysa. Waan goonaya, waxaase ha ka dhagaysan, xisaab baa sugi doonta.
Wiil Gadabursiya, aad baad u mahadsan tahay, waa intaad ka qayb gashay. Qofka xigaan qabanayaa. Halow Geelle, iska baktiy, soo dhawow. Halow Geelle, iska baktiyo, codkaad dhegaysanaysaa. Geelle, may maqlaysaa? Geelle, codka iska baktiy, sababtoo ah wiilkii baad sii dhegaysanaysaa. Koolka waan kaa qabanaya. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, 18-kii May baa soo dhawo. Caawa bishan waxay maraysaa 15, 3 sho qura ayaa noogu xigtay. Haddaba magaalooyinka laga dabaaldegayo waa sida ininka ayaa noo sheegi doona xaggee laga dabaaldegayaa. Gadabursi maxaa waxala? Halow, salaamu calaykum. Geelle, soo dhawow. Geelle, iska bakti, iska bakti, TV ga igala soco telefoonka.
Halo.
Halo, halow, aad baan uga xumay, sababtoo ah iska bakti markaad ila hadlaysid. Halow, salaamu calaykum. Walaal, soo dhawow.
Waan soo dhawahay walaal. Waxaan doonayaa ka hadlo arrinta 18-ka May, ma garanaysaa?
Qabiilkaaga sheega, ku soco, xor baa tahay, waxaad doonto ku hadal.
Waxa weeye walaal, beesha Isaaq, beesha Isaaq wey.
Isaaqeed ka tahay?
Habar Jeclo.
Okay, Habar Jecla, ku soco. Seed u aragtaa 18-ka May baa soo dhow, qabiilo badanna way diidan yihiin. Waad og tahay gabadh Khadra la yidhaahdo xaggiina ka cabanaysaa, gabadh kalena cabasha iyay waxaad u geysateen waad iska ogtihiin. Say wax ku hirgalayaan qabiilada kale siday?
Inantaa Khadra walaale, horta ninka nin qabi jiray baa de walaal inanta xumeeyey. Qofkuna de shaksi de qof gabadh wuu xumayn karaa. Markaa niyow inantaas ina xaqeeda heshay waan rajaynayaa. Inkastoo iminka Faransiiska joogto dee, ma garanaysaa, meel aanu Google marka dee Burco kale joogto waxeeda waa la siin lahaa. Marka arrinta 18-ka May waa iyaduna timi.
Waan gartay.
Arrinta 18-ka way horta waa maalin weyn weeye, waa maalin la xuso.
In dadku ogaadaanna dee aan doonayo inaan u iftiimiyo.
Okay, u iftiimi. Xaggee laga taageeraya? Xagge goboladeed ka jeceshahay in laga dabaaldegi doono? Goboladeed isleedahay waa laga dabaaldegayaa?
Oo dhan baan doona, gobollada oo dhan baa, Sool iyo Sanaag waxba waa laga taageerayaa. Dadku iskuma jiraan walaal. Waxay diidan dowladda mucaarad way yeelan kartaa, waxay diidan iyaga ka hadli mayno, laakiin waa in wixii lagu baraaray ee lagu horumaray baan sheegaynaa inagu.
Ma qasabaa ee dad ku dabaaldegaan dadku?
May, qasab maaha walaal. Waxba imaka 18-ka May waa maalintii Somaliland la aas-aasay ee gobonimada ay la soo noqotay. Markaas horumarka innaga inoo samaysay haddaynu gobolladii muqooyihi hore nahay, walaal, waa la ogyahay, waxbaynu baranay.
Okay, waaya, midaan ku weydiinayaa. Okay, midaan ku weydiinaya, intaa 18-ka May kusoo noqon, diyaarad Airways ama dalka Kenya iska leedahay ayaa doonaysa inay Hargeysa u kala gooshto ama ay duulimaadba bilowdo, muxuu ahaa, diblomaasiya. Diyaaradda waa la joojiyey, dowladda Soomaaliya joojiyay. Seed u aragtaa? Kolleyba dowladda Somaliland awood ma leh, waxaa laga maamulaa Xamar, soo maa?
Awoodii waxaa keenaysa cilaaqaadkii baa keenaya. Wixii internationalkii kuma ictiraafsana. Haddaan ku ictiraafsanayn, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad dadkii dariskaagii iyo deegaankaagii aad nabad ka dhigto. Taas dowladda federaalku waxyaabo fara badan marka dhaqaalihii oo kale way ka xanimi karaan. Haddana siyaasaddii dee Muuse muu joojin oo siyaasadiisii horumarkiisii wuu sii wadaa. Maalinta 18-ka Mayna waxaan doonayaa in hore loo mariyo deniyow. Xitaa waxaan ku ihi cid kasta oo dee Somaliland degan ama heer Somaliland ahiba inay taageerto oo waxaan ku ihi dee walaal ku garab siisa dowladda. Inagu markasta aynu ku taageeranaa, waayo marka heer Awdal, Sanaag, wixii dee heer Awdal ayagu waa muxaafid weligoodba, madaxweyne dalka ka soo noqdeen. Marka ayagu way ku qasban yihiin bayna markasta taageeraan 18-ka May, waana halkii Somaliland lagu aasaasay.
Waad maqlayseen wiil Habar Jeclaa Galabuursi way ku qasban yihiin inay maalintaas soo dhaweeyaan xornimada ayna calamaan qaataan. Okay, waa yahay, way ku maqlayan, way ku dhegaysanayaan. Su-aal kalean ku weydiinaya. Dhulbahanta isagu waad iska og tahay, maanta qashinku ka dhigay, ma dabaaldegaan ama ma soo dhaweeyaan? Seed u aragtaa?
Taasi xojaa lagaga dhigay ciidamo intaas. Waxaan ku iri dhowr kun oo ciidan baa loo qoray. Ciidamadooda maxaa lagu qoray? 18-ka May yahay haddaan iyo doorashada haddaan gaarsiinayn da mushaharka laga jaraya. Waa kay noox taani sheegi. Marka waxa weeye waa inay ayaguna waa lagu qasbaya dee xasankaasi uga taloyina 18-ka May taageer. Haddii taageer waaye may ka guurayaan dalka.
Okay, aad baad umahadsantahay. Warkaad maqlaysa, wiil Habar Jeclaa way ku qasban yihiin inay dabaaldegaan. Waan arki doonaa kolleyba, 3 shay naga xigtiya wadkii. Waan eegi doonaa kolleyba magaalooyinka laga dabaaldegayo. Inakuba warku wuxuu imanayaa horteenu iman doona. Halo, salaamu calaykum.
Ciid mubaarak.
Soo dhowo Geelle, ciid mubaarak. Barnaamijka waxaan ku jirnaa 18-kii mi 3 shay nooga dhiman. Maxaad is leedahay Somaliland gobollada laga dabaaldegayaa, inkastoo ay aad la iskugu xumaaday ama dadku ayna sanadkan aad iskugu fiicnayn marka la idhaahdo bariyoo kale, galbeedkoo kale, Somalilandna ay sii kala jajabsan tahay ama qabiiladii Saaquna ay aad isu kala horjeedaan ama isdiidan yihiin?
Warniyo horta dee wax soo la yidhaahdo sideedii jira wax jira maaha, ma ogtahay? Wax la yaqaanana maaha, taariikhdu meel ay kaga xusan tahay ma jirto. Dal aan jirinba ayaa haddana loo dabaaldegayaa oo xorriyadii ka qaatay. Xorriyadda yay ka xoroobeen dadkan iyo gumaysan jiray. Maalintani waa maalintii Muuse Bixi dhashadayba qaar leeyihiin, ma ogtahay? Markaa dhalashada Muuse Bixida waxaa looga dabaaldegaya anigu garan maayo. Falastiin maalinta la aqoonsado, Yuhuuddu aqoonsato, so Ismaaciil iyo Isxaaq maaha ku dhashii Nebi Ibraahim? Soo maaha kuwa halkaa isku laynaya? Ilan Ismaaciil iyo Isxaaq ba Ibraahim baa dhalay. Xaggana Daarood Ismaaciil iyo Isxaaq baa isku haysta. Maalinta Falastiin la aqoonsado ee Yuhuuddu aqoonsato ayuunbaa kuwana la aqoonsan doonaa.
Oo maxaa Muuse Biixi hadduu madax
Yaa bani Israa'iila mooyaane yaa bani Falastiin kuma qorro Qur-aanka. Markaa waxa la yidhaahdo Landaan iyo Ingiriis baa bixiyey iyo Ingiriis baa na siiyey iyo Ingiriis baa na dhalay iyo aqoontii boqoradaan nahay. War dadkani Soomaaliba maaha, Isxaaq bay ka soo jeedaan. Iyo Isxaaq iyo Ismaaciilna waa Daarood, Daarood Ismaaciil iyo Isxaaq baa la kala yidhaa, waa dhashii Nebi Ibraahim. Marka dad horta Soomaalinimaduba ay ka dhabta waa Carab iyo Xabashi bay ku abtirsadaan. Dhinaca waxay ku odhaneen Bunu Haashim Bunu Axmedo nebiga Oromo iyo Xabuusho.
Dad noocaa ku abtirsanaya Soomaali meel laba ka soo gelin inay yidhahdaan annaga Somaliland dhulkii baa lana yidhaa, idinkuna dadkii baa tihiin, annagu dadkii baan nahay, dhulkuna waa dhulkii. Markaa dad iyo dhul baynu kala nahay. Waxaad garatay maa? Horta hala aqoonsado Falastiin, maalintaasaa la odhan karaa waxba bal dal aan jirin, adduunyo aan aanay ka tirsanayn, haddana waanu dabaal degaynaa, mana waa la casayn.
Okay, midaan ku weydiinayaa, 30 sano waad la socotaa inay dabaaldegaan ama ay soo bandhigaan fardo, waxyaabo badan, ciidanka militariga, ciidanka sida gaarka u tababaran, indhahaaga waad ku aragtaa, wayna soo bandhigaan. Sow lama odhan karo mucaarad baad tahay ama waad iska dhagatiraysaa? Ilaa kolleyba 18-ka May indhahagaad ku arki doontaa Facebooka ama meelaha kada, idaacadaha iyagaa qabsan doona, ama dharkii ha ugu wanaadaan ama ha xidhnaadaan. Sow adigu isma lihid iyagunbaa ama Isaaq ala raaca ama inay raaci qabiilada kale, laakiin waa la dabaaldegaa, sow isma lihid oo dadku way dabaaldegaan?
Inaad yarsoo tan iminka ciidahaba waa la kala ciidaayo, maalina cadaad waxa shabaabaa ciida, maalinba qolaa ciida, maalinba sidaa doonta loo xidhaa dharka. Marka hadday maalin iska waashaan oo adeerkood mu soo dabaaldegayaan, ayaa ku haysta googaradahoodii ay iska tushaan, awalba ay tulan jireen ya.
Okay.
Calanka Talyaaniga sitaan oo calanka Talyaaniga iska tushaane, laakiin dee dadku hadday waashaan marunbay miirsaneen. Horta Falastiin marka la aqoonsado ayuunbaa la aqoonsan doonaa iyagana.
Okay, Geela midaan waan gartay. Okay, waaya, Geela midaan ku weydiinaya, waxaad maqlaysiin Falastiin marka la aqoonsan la aqoonsanaya.
Rabaan inantaasaa maalin walba Faransiiska ka dhaxoydo oo khadraa tidhaahda waar ha lay aqoonsado, in lay dilay, in lay dhibaateeyey, inantaasoo keliya aqoonsan lahayn.
Daynato.
Soo gartay maaha?
Waan gartay.
Inantaa ay dileen ee madaxa ka dileen ee kadoodeen ee Habar Jecle halkaa Faransiiska ka oyde, kolba calankaa dusha kaga kaadida, maryaha ay sidato, maryaha ay wadwataan ayay horta taa markay aqoonsadaan baaba la aqoonsan lahaa ya.
Waayahay.
Khadra markay aqoonsadaan.
Waayahay, waad maqlaysiin. Kolleyba Khadra in badan bay hadashay. Kolleyba Isaaqu isaan arkayo way iska dhagamareen oo waxay diidan yihiin gob Faransiiskii joogta oonan waddankii joogin ayay isleeyihiin maxaad wax ugu qabanaysiin waddankii? Hadday joogto waxaa laga yaabi lahaa ama qabiilkaygu inay sor fadhiisan lahaa ama wax loo qaban lahaa, laakiin way iska dhagamareen. Waad arkaysaa, intaasoo dhan bay hadlaysaa.
Dhaanto iyadaaba dhaanto Afrikaanka oo dhan bartay oo halkaa ka bay ku xalayso oo iminka Ismaaciil ba aqoonsay. Mar hadduu Ismaaciil aqoonsaday waa la aqoonsan lahaaye ya. Daarood Ismaaciil iyo horta Ismaaciil heshiisina Isaaqa, dabeedna marka halkaa lagu heshiiyo ayaa Jerusalem lagu heshiinaya, markaasuu aqoonsigu imanaya. Marka horta waa inay markay la soo heshiiyaan Majertenia, markay la heshiiyaan ee Morgan salaanta siiyaan ayaa la aqoonsanaya. Intaa ka horeysa lama aqoonsanayo. Sidaasaan anu kusoo gabagabaynaya.
Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, waayo waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa Gadabursiga sanadkan iyo Isaaqa sheeko xun baa soo dhex martay, ama Safiya Tusmo ayaa sheekadeedii aada u taagan tahay, iyagoona Isaaqa iska dulqaadin magteedii, sida iminka Khadar oo kale iyo sida Safiya Tusmo oo kale. Seed u aragtaa Safiya Tusmo? Haddaan xaggayga odhanno, aan Khadra dibba u dhigano, Safiya Tusmo weli xaqeedii lama siin. Sidee Gadabursiga ku dhiiranayaan oo ay u dabaaldegayaan 18-ka May iyagoo gabadhoodii aan xaqeedii la siin oona xaqeygii weli ay ooyeyso? See u dhiiranayaan inay calankii u qaataan ay xaafaddu iska lahayd?
Inaadeer, waa su-aal wanaagsan. Horta Safiya Tusmo xaqeeda in la siiyo waxa ka horeysa lacagtii laga dhacay ee 2070-kii waxay dirdiri jirtay iyo tigidhadii ay goonaysay ha soo xisaabiso. Gadabuursi ha u soo dhiciyaan horta lacagtan laga dhacay ee la sexray, ila waa la sexraye. Marka horta teedii ha la doono. Tan kale ee galmadana, dee galmada wixii ay ku kala qaadeen, heshiiska ku kala qaadeen unbaa iyadu inta jeera loo galmado unbaa laga qaadaya oo la weydiinaya, laakiin horta sexirka laga qaaday ha loo raadsho, taasaa ka muhiimsan. Ilaa 70,000, 80,000 way gaadhaysaa baa la yidhi.
Maxay gaadhaysaa?
70,000, 80,000 oo dollar uu ka dhacay.
Lacagta
Turkish Airways ayaa u kirey.
Lacagta intaa leeg, lacagta intaa leeg Isaaqo iminkay magteedii diidan yihiin, lacagta intaa leegna ilama aha inay bixinayaan. Adigu seed u aragtaa? 3 ishaa ka dhiman iyo wadkii baa inaga dhiman. Gadabursigu ma kula tahay inay dabaaldegayaan 18-ka May, ha ama maya?
Waa maya, anu wadad waalan baanu arkaya. Marka.
Shaqal Joohara dabiibo. Hadday dabaaldegii waxaan la yimaadaan, hala dabiibo. Dabiib bay u baahan, dad waalan bay raacayaane.
Waad maqlaysa walaal, su-aashii aan weydiinaya su-aashaasay ahayd: hadday dabaaldegaan waa dad walwaalan iyagoo gabadhoodii waxa ku dhacay. Okay, Khadra, Khadra haddaan kugu soo gabagabeeyo, Khadra in badan bay ka oyday Facebookyada ama ay dalbatay in wixii xaqaygii la siiyo, weli qof siiyey Isaaqa. Haddana waxay dheh Habar Jeclo waan ka baxay, Gadabursi baan ku biiray. Habar Jeclo.
Waa rune, way kula joogtaa, imikadan way joogtaa. Waa Safiya ku qorana, Safiya weeyaane, soo qabo Safiya jaamacadaha ku qorane.
Waa soo qabtay, way hadashay, xagganay ka hadashay, iyadaa ugu horreysayba, qofkii ugu horreysay ahayd.
Aha, Fariid, Fariid, Fariid ha qoonsadaan iyadaaba Ismaaciil iyo gasiiradaha dhan bay ka dhaadhaciso, gasiiradaha yareer baa aqoonsanayo. Ya Ismaaciil baa aqoonsan lahay, horta iyada hala aqoonsado.
Okay, waaya, anaa mar kale soo qabanaya. Waad mahadsan tahay, Geelle. Geelle, waad mahadsan tahay intaad ka qayb gashay, aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, waad arkaysiin Gadabursigu hadday sanadkan dabaaldegaan waxay ku noqonaysaa gunnimay ku noqonaysaa, gun bay ku noqonaysaa. Adigu saddexda cishe ka hadhay Gadabursigu kolleyba dad waxaa dheg iyo farwac maqla maaha, dad aqoonlana weeyaan. Weli hawshooda iyagu sidaan maqlay way kala jabsan, iyagaa kala jabsan oy qaarna ay taageersan yihiin, qaarna Isaaqa ay la socdaan. Waan eegi doonaa inay iswada raacaan. Inta inooga dhiman saddexda shay inooga dhiman 18-ka May ayaan wadaynaa haddii Alla idhaa. Dabaaldegana hadday si fiican u dabaaldegaan beesha Isaaq iyo magaalooyinka laga dabaaldegayna, si toosa ayaa nigu soo, si live ayaa niga soo dhigi doonaa dhulku sida dabaaldeg ku socdo, inay sidii hore ay wax iska bedeleen, inay sidii hore tahay. Waxyaaba badan baan ka diyaarinayna haddii Alla idhaa, walaalayaal. Okay, callka xigaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum, soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa. Waa Muller ninka idinla hadlayo.
Muller, su-aal intaana su-aashaa gelin, maalin dhow video aad soo duubtay ayaa sheeko halisa dhaliyey ama hadallo xunxun dhaliyey. Adigii oo dhex jooga Ogaadeenka ama dhulka Daaroodka ayaa tiri sayidka ha la dumiyo. Hadalkaa ma kas baad u tiri mise waad kaftan baad u tiri hadalkaa? Haddaan su-aashaa ku weydiin, barnaamijka waad galaysaa.
Marka ugu horeysa adaan ku salaamay, awoowe, insha Allah anigoo kugu salaamaya, habar celinimo kugu salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Horta nin laandheeraha baan aan cabsoonaynin, maasha Allah. Kas baan u idhi in la dumiyo, anigu waan doonaya meeshaasi la fujiyo, waayo wax sayid la yidhaha ma jirto, ma naqaano. Anigu gudaafadun baan u aqaana, wax kale uma aqaani. In la dumiyo waan ku tala jiray, maasha Allah, waan kusoo dhiiraday. Jijigana ka cabsan maayo, waayo ciidamo Itoobiyana wataa, ma ogtahay anigu.
Okay, waa yahay, intaan ka gudbo. Waa yahay, Muller, soo dhawow. 18-kii May baa soo dhow, 3 shay nooga dhiman. Inkastoo iyo hablo badanna ay gabadh weliba kasoo jeeda Habar Jeclada iminkaad leedahay Habar Jeclaanahay oo Khadra la yidhahdo, dhibaato weyn baa soo gaadhay. Adiguna waad la socotaa, kolleyba waad wada hasheen. Weli lacagteedii meel ay martay ama gabadhaa waxaad siiseen ma jirto. Safiya Tusma meeshii taallaa. Isaaqii sanadkan way dabaaldegayaan, 3 shay niga dhima dabaaldegii 18-ka May. Maxay kula tahay? Magaalooyin badan waa laga diidan yahay, sida Sool waa la diidan yahay, Sanaagna way diidan tahay, Booramana way diidan tahay. Ma Isaaq oo qura dabaaldegaya Burciyo, Berbera iyo Hargeysaad ka dabaaldegaysiin, mise meelaha kalena qasab bay ku dabaaldegayaan oo waa qasab baad kaga dhigaysiin? Bal wax noo sheeg, ummad baa ku daawanaysa.
Waa been weeyaan. Horta waa la dabaaldegayaa, maasha Allah, dhammaan Somaliland say u dhan tahay waa la dabaaldegayaa. Anigu ka hadla maayo qof Habar Jeclo sheeganaya. Habar Jeclo waa dad iswada taqaana oo iswada taqaan weeyaan, laakiin dad midgaa baa nagu jiro na sheegta. Ma rabo inaan kusii fogaado. Waxa weeyaan Somaliland say u dhan tahay waa laga dabaaldegayaa, qasab baana looga dabaaldegayaa haddii la yidhahdo waa sandulle. Anaa tagay maalin dhaweyd Hargeysa, waan joogay caasimadda, waa ku baashaalay. Berberaan tegey. Nin atoraa baan oon cabsoonayn oo meel walba maraya, Ethiopian dhex maray. Somaliland waa laga dabaaltegayaa haddii la yidhahdo, qasab baana looga dabaaldegaya ilaa Boorama, Sool. Cidna baryi mayno, cidna la baryi maayo, waa laga dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, waa yahay, waad maqlaysa walaalayaal. Kolleyba 150 qof aad nagu daawanaysay, siina share garay. Kolleyba Muller oo nin Habar Jeclaa ku jira. Muller, mid baan ku weydiinayaa, inkastood soo hadal qaaday qasab, ma wax qasabaa jira oo qof bini aadana oona dabaaldegan ma qasab baa lagaga dhigayaa? Qasabku markaasoo lama odhan karo waa xoog oo Isaaqu qabiilada kale markaa loosoo lama odhan karo xoog bay ku haystaan. Hadalkaad ku hadlaysa haddaan adig ku tixi raaco.
30 sannadood baan dhisanahay, waan muruqyo waaweynahay, maasha Allah. Dadku way ii booteeyaan. Nin maanta iga hor iman karayo Soomaaliya maanta ma jirto, haddaan xaqiiqda kuu sheego, waayo muruqyadeydii siday markii hore way kuusnahay, laakiin hadda way soo weynaadeen oo yacni waxay noqdeen muruq aad u adag bay noqdeen. Marka sababtaasaa keenaysa in dastuurka dalka in loo hoggaansamo oo sideeda loogu dhaqmo oo magarasa lagu dhaqaaqo. Maasha Allah, hablaha reer Boorame maanta aan arkay quruxda badnaa ee calanka huwanaa, aad iyo aad baan ugu qushuucay runtii. Ilaahay khayr ha siiyo hablaha hablaheenna ah, maasha Allah. Waa hablo Somalilander ah oo iyagu iskooda isku abaabulay. Boorame horta waa laga ciidayaa 18-ka May, anaa ku tusi doonaa in laga ciido. Soolna waa laga ciidi doonaa, maasha Allah. Dhulbaantihii de waad aragtay, gabdho Dhulbaanto oo huban calanka waad aragtay oo social media ku dhex jira iyo dad fara badan. Waa la ciidi doonaa insha Allah. Dastuurkan baan de anigu eegaya, wax kale ma eegayo. Yacni xoog hadday noqotana de waa dadka ammaankoodii baan maanta sugaya. Aniga maanta waajibka in ma garata lay hoggaansamo oo lay ixtiraamo waa waajib dadkoo dhan saaran, maadaamaan ammaankaan sugayo. Marka waa sidaas oo kale weeyaan. Marka waa way ku khasban yihiin inay ma garanaysaa ay xusaan 18 May.
Lambarka xag sare ku qoray. Okay, waan gartay Muller. Midaan ku weydiinaya waa yahay, awood baan leeyahaa tiri. Ilaahay baa awood le, awooddaad leedahay kolleyba waan eegi doonaa.
Ilaahay baa awood leh.
Ilaahay baa awood leh. Mid baan kuu sheegayaa, Kenya ayaa doonaysay diyaaradda ugu weyn ee Kenya Airways ayaa doonaysay inay duulimaado ka bilowdo Hargeysa ilaa iyo Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday ama waa la istaajiyey. Siday kula tahay? Maamul waxaad sheeganaysaa xoog badan, Soomaaliya soo lama odhan karo weli way ku xukumaysaa?
Wallahi waa been weeyaan. United Nationka ayaa hawada hadda xukuma, wax Soomaaliya la yidhaha ma xukunto. Diyaarad Kenya baa ka soo degtay maantana sidaan wada arkaynay oo siday qalabkii lagu galayay muxuu ahaa doorashooyinka. Waa la wada aragteen idaacadaha, waa kii laga soo daayay diyaaradda Kenya. Qoladaas waxba ma joojin karaan. Hawada Kenya weli waa la isku khilaafsan yahay. United Nationka ayaa gacanta ku haysa. Waan ku raacsannahay haddaan nahay reer Somaliland inay United Nationku sii hayaan, waayo inta la is afgaranayo wax Soomaali maanta amba Soomaaliya dowlad la yidhaha ma jirto. Soomaaliya way kala daadsan tahay. Beesha caalamka waxay qoreen in dokumentiyada Soomaaliya ka yimaada wax aysan jirin aysan ahayn oo la aqbalaynin.
Anaa kaa qabanaysa.
Taasi wax jira maaha. Waxa weeyaan marka United Nationka gacanta ku haysa waxaan la yidhaahdo hawada Soomaaliya, wayna ku saxsan yihiin.
Qof kastaana ka qabanaya caawa. Waa sabti, qof kastaana ka qabanaya.
Anigu aan aad baan ugu ogolahay inay gacanta ku hayaan.
Okay, waa yahay.
Laakiin Soomaali
Waa gartay, waa sax, waa yahay. Waad maqlaysa walaalayaal, waan eegi doonaana. Diyaaradda waa la istaajiya la yidhi, isaguna waxbay keentay buu yidhi, laakiin warkii jira waa cakaaro imanaya. Su-aal baan
Wallahi way keentay, waxay keentay qalabka diyaaradda Kenya Airways.
Anaa ku soo qabanaya Safiya, waaye. Okay, su-aal baan ku weydiinaya, ku noqonaya, waxaan ku noqonayaa caawa bisha waa 15, 3 cisho qura inaga xigta dabaaldegii 18-ka May, maalinta xornimada Somaliland ay qaadatay. Haddii matalan ay suurtogeli weydo oo ay iskugu soo ururto inay saaqoo qura ay dabaaldegaan, qabiilada kalena ay iska diidaan ama ay joojiyaan, maxay samayn karaan dowladda? Maamulka Somaliland muxuu samayn karaa?
Wallahi waad iga qoslisay, maasha Allah. Dowladda Somaliland horta Ilaahay khayr ha siiyo, waa dowlad jirta weeyaan. Anaa maanta Somaliland ka taliya. Somaliland dowladda in loo hoggaansamo, amba tuulaha joogaan amba meel meesha doona ha joogaan, way ku qasban yihiin. Ciidan badan baan haystaa, alxamdulilah, oo aad iyo aad u awood badan oo koray 30 sano, 30kii sano ee Soomaalidu iscunaysay, isdilaysay oo ay baabaasanayd. Ciidamo xooggan baan haystaa. Waxa weeyaan horta waa la dabaaldegayaa, taasi waaba shaki kuma jiro. Sidii horey loo dabaaldegi jiray ayaa loo dabaaldegaya.
Waan wada joognaa
Waxa dadka beenta u sheegaya waa dadka qurbaha jooga ee isqarqarinaya ee aan Somaliland iman karin, ee mar walba meelaha xagga Xamartan maanta, Farmaajodan maanta ee gabalkiisii dhammaaday ee ma garatay ay u baaba'san yahay, gebigiisagii ba lagu hareersan yahay oo dhibaatadu halkaa ka taagan tahay taageersan Baa waxaa ka sheekeeyay, laakiin Somaliland anaa tegey, anaa ku raaxaystay hotelada Hargeysa. Waa la wada maqlayaa, waa la wada og yahay, maasha Allah. Anaa hadda dhow tegay, Facebookiga dad gasho waad arki doontaa inaan soo
Okay, waa yahay, waan gartay, waan gartay. Su-aashii ugu dambaysaan ku weydiinaya, inkastuu koolku badanya, su-aashii ugu dambaysaan ku weydiinaya. Gadabursiga ininkoo Habar Jeclaa, waxaad ku dhawaaqdeen inaad 100 geela aad siinaysin Safiya Tusmo oo qabiilka Ciidagale ay wiilkoogu uu xumeeye ama sixir iyo baab u dhigay. Ilaa xilligan Habar Jeclo boqorkii sheegay lagama hayo, oo boqorkii waxay ku noqotay hadal isaga uu yidhi, laakiin weli ansixi waayey. Seed u aragta, Gadabuursigu aad bay u xanaaqsan yihiin, gabadhooda waxay ku dhacay og yihiin. Sanadkanna ilama aha iyagoo dee dhegeysaan dhamaysto, sanadkan ilama aha iyagoo malaha miyirkoogu joogo inay wax dabaaldega samaynayaan, laakiin hadday sameeyaan waxay ku noqonaysaa kala jabkii ay kala jabsanaayeen in runta iyo xaqiiqada ummadda aan usoo bandhigno. Adigu gabadh xaqeygii aanan la siin, say qabiilkeygu waa u dabaaldegi karaan 18-ka May?
Horta boqorka Africa, mudane Buurmadow, waa nin Habar Jeclaa weeyaan, la yaqaano, waa nin Isaaqa, nin Ciidagalaabaa gabadha soo xumeeyey, inkastoo Isaaqu dad isku wadamada yihiin, laakiin 300 oo halaad buu ballan qaaday. 300-dii ee halaad waa loo soo wadaa, oo hadda waxaa laga ururinayay hawdadka geliis, waxay daaqayaan hawdkay daaqayaan mogt, dhulkaasay joogaan, waa lasoo ururinayay, waa loo soo wadaa. Laga yaabaa inaad hadalka kolley inay dad adiga kuu soo sheego in leeyihiin Samaroonka inay leeyihiin weli geeli ma hayno, laakiin waa wax u soo socda. Laakiin odayaashii waaweynaaye Samaroon iyo Habar Jeclo inay wada hadleen waa macquul, aadan war ka haynin, oo yani inta yara iminka kuwan yarar inay wax kuu soo sheegan waa laga yaabaa. Marka wuu soo wadaa boqorku, waxbana ma qaldayo, uu keenaya. Isaaqu waxay ku yar fiican yihiin, Isaaqii Ciidagalaan u kala saari maayo iyo Habarawal iyo Garcad waa isku kaymad weeyaan, waa dadkayagi weeyaan. Marka hawshan geela ee Fatxiya Tusmo waa la soo wadaa, xaalmarina waa la siinoo. Dee ninkaas hadduu yidhi anaa kafaalo qaadanaya, isagaana la hadlay oo yidhi anaa bixinaya, Ciidagalana saasay uga aamuseen. Marka hore Ciidagale waxay rabeen inay xaal bixeen, laakiin ninkaas maadaama uu yidhi anaa kafaalo qaadanaya, waa nin milyoneer ah oo dhowr boqol oo milyan oo dollar ay maanta bangiga ugu jirto magaalada Abu Dhabi ugu jirto, oo milyoneer ah. Marka wuu bixin karaya 300 halaad, waxba kuma aha, hadduuna bixin doonaa insha Allah, inay sugaan weeyaan.
Okay, waaya.
Inaan kusoo gabagabeeyo sultan amba muxuu ahaa sultaankeenii, raba inaan kusoo gabagabeeyo. Waxa horta loo baahan yahay, horta Somaliland way dhaqaaqday, waa dowlad jirta, waa dad jira, annaga cidi waxba naga qaad mayso. Horta Samroonka iyagu waa dad iska fiican oo wanaagsan, annaga dhibaato naguma hayaan. Wixii kale Dhulbaantaana dee meelaha ka naacnaacalena waxaan leenahay dee iska adkaysta oo ma garatay. Dhulbaanto horta annaga af naqaana haddaan nahay beesha Solomadow.
Hadda way ku dhaleen, way ku dhaleen Dhulbaanta, way ku dhaleen, soo maa?
Dhulbaanto aabbahay bay dhaleen, laakiin anigu ma jecli Dhulbaantaa. Waa dad aan ilaa weligood aan gumaysan jiray oo ma garatay reerkayga oo dhan wada dhalay, iyagaan adduunka ugu nabcayo. Waa dad xun oo ma garatay gebigoodabay cuqdadaysan, oo maanta aan magaalada Laasacaanood casar dheer baan wallahi seexiyaa, Ilaah baan ku dhaartay, casar dheer ayaan gebigoodaba wada seexiyaa.
Waad mahadsantahay, war Soomaalida niyo.
Ciidamada Somaliland, Ilaah baan ku dhaartay, hablahoodaa noo yimaada casarka dheer. Marka waa dad aan seexino oo iyagiiba baaba'san.
Hadda Mullarow, dadka waad islalasheen oo inta badan Habar Jeclee Dhulbaanta aad bay isku guursadaan, dad badan oo saaxiibadaya waan arkay.
Eeg eeg sultan, iyaga annaga inta badanna dhalo buurta, annagu buur baan saarnaan jirnay, buurta iyagaa naga soo daadajiyo, hable noo guray, hablahoodii quruxda badnaa ee dhaadheeraa bay na siiyeen. Hablaha markay na siiyeen soo degnay bay dagaal bay bilaabeen, annaguna dagaal baan ku qaad, dagaalkii Galgala lagu kala baxay Dhulbaanta. Dhulbaanta dhegtaa dhiigga loo daray, laakiin iyagu ma waantoobayaan. Dhulbaantuhu dad hagaagsan maaha, waa dad inta badan aad u xun. Midda xigta, nimankan hadda jooga ee Laasacaanood, ciidamada militariga, saraakiisha, waa niman Habar Jecla, iyagaa sixiyey galabtii.
Hadda waa Daraawiish raggaasi, waa Daraawiish weeyaan raggaasi, waa rag soo halgamayaay oo Ingiriiskii ka saaray hadda waddanka.
Dee anaa maanta haystaba, anaaba ka awood badanay, anay maanta iga cabsoonayan barka anoo Habar Jeclaa oo Solomadowa.
Waa adduunya xaalkaa baa, walaalayaal, waad arkaysiin.
Ilaah baan ku dhaartay, maanta anay iga cabsoonaya, anaa seexiya, ma garanaysaa?
Habar Jecle maanta
Waxay soo halgameenna male, waa dad ma garatay liita.
Okay, midaan ku weydiinayaa, waddanka waad booqatay, waddanka waad tagtay, Jigjigaan kuga arkaya adoo la taallada hala burburiyo. Waa Jigjiga waa tagtay, waad ka soo duubtay, inkastoo Aan is idhi Muller uu baqaya, sababtoo hareerahaad eegaysay videoga markaad iska duubaysay, saasaad hareeraha u eegaysay.
Dee waddan tuulo aadan lahayn ka waran, tuulo aadan lahayn haddaad tagto ka waran, laakiin geesnimadaan muujiyey baa khatar.
May, taasi waa runta. Eeg, adoo dhex jooga waxaad tidhi taalada sayidka hala burburiyaa tiri. Waan arkaya videoga meel kasta la wareejinayay.
Geesnimo waxaan muujiyey waxa la yidhaha geesnimo, anoo weliba xitaa tuulada laygaga badan yahay. Dee haddaan hareeraha eego waa meel laygaga badan yahay, ma ogta? Laakiin waxaa ugu daran dhiiranaantaan muujiyey. Maanta cid Hargeysa ku dhiiran karta ma jirto, waa laga qabanayaa. Qof car car waa kaas, bal qof soo duba Hargeysa ha yimaado, bal qof ajaanib ha yimaado, amba qof amba daaro ha yimaado, wallahi si ay dhida qabanaysa.
Okay, midaan ku weydiinaya waa yahay ogaadeenkii. Okay, dhegeyso, ogaadeenkii waa dhex tagtay, taaladii sayidkaad garab istaagtay. Waan arkay videoga, dhul badan baa la wareejinayay. Taalada waxaa tiri hala dumiyaa tiri. Anigu kolleyba de nin ogaadeen dhex jooga malaa waxaan is idhi way Isaaq de waxbay iyo ogaadeenku way soo galgalaan, oo inta badanna Isaaq waxaan arkay rag Jigjiga degan baan garanaya, Isaaq oo Jigjiga degan xaafaday.
Anigu waxaan isku hadlaynayaa ciidamada Itoobiyaankaan isku hadlaynayay oo aan wataa Jijiga. Waan hadda mar labaad sanadka dambaan iman doonaa, waan sii sheegi doonaa, Jijigaan iman doonaan, ka khudbadayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Taalada waan iman doonaa anigoo ciidamada Itoobiyana wata, ciidamada federaalka. Jijiga iyo Ogaadeen waxaan iska soo galna ma jirto, waxba iskama soo galno.
Okay, waa yahay, Jigjiga waa tagtay, maxaad u tegi weyday Laascaanood od soo booqan weyday Dhulbahante?
Waan jeclaa, waktigaa ii saamixi waaya, Ilaah baa ku
Ma tegaysaa sanadka dambe? Sanadka dambe ma tegaysaa? Ma soo booqanaysaa oo ma iskaga soo duubaysaa?
Sanadka dambe waan tegaya. Dee dhul dee Laascaanood anaaba joogaba, dadka iyagii waa awowyaashay, Jaamac Siyaasi baa ku nool, reerkii ugu khatarsanaa laga cabsoon jiray baaba joogay.
Waa runtii, Jaamac Siyaad waa ragga laga baqo weeyaan, waa runtii Jaamac Siyaad waan.
Waa kuwa dhalay, muxuu waxaan ujeedaa, aniga imay dhalin, waxaan ujeedaa waxay dhaleen aabbahay dhalay.
Ha, ragga ugu activesan weeye. Aad baan kuu salaamay Muller, intaad ka qayb gashay waad mahadsan tahay.
Waan kaa qaaday, hay guddoomiyahay, aad baan ku salaamay.
Waayo, koolka igaa qabanaya. Khadra, soo dhawow.
Waa ku soo laabtay Suldaano, horta waa ku salaamaya.
Khadra, soo dhawow.
Suldaanka waa ku salaama.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Kolleyba inkastoo
Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamayaa. Muller baa rabaa, Muller khaniis.
Uu ka baxay.
Horta Muller waa xaaraam. Igu sii daa, war baan kuu sheegayaa cusub.
Uu ka baxay, ku soco.
Muller waa ey ay dhalay, waa ninkii yidhi naagta waalan yaan waxba la siinin, waa ninkii marba qolada sheegtay markuu leeyahay dad baana sheegta, cid sheegata ma jirto. Somaliland uraysa daafadda ah, calanka xune eygaana maanti waa ku kaajay, imika 18-ka waa ku xaaraya, ha wada maqlaan dhammaan, waan ku xaaraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku xaarayaa. Hooyadiin iyo calankaba wase ey eydu dhashay. Waxa weeye meesha waa lagu kala guuray, kow dheh, waa imika xaar baa hore calanka waan ku xaarayaa, caawa ha wada maqlaan. Muller baa kuu soo hadhay. Muller horta waa khaniis, iyadoo nin waso oo uu marba maxay ahayday marna Gabooye sheegto. Waa ninka marna Aadan Madoobe sheegan jiray, marna Barre Cabdulle sheegan jiray. Ummadda Ilaah oo dhan waa wada maqlayaan, waana wada ogyihin, waana beeday weyn. Okay, anigu diintiisa ma gelayo, laakiin ninkani ma aha Habar Jeclo, wuu sheegtaa. Kow, anaa Habar Jeclo dhalada, isaga lama hubo, waa garac anaa kuu sheegay. Marka waxa weeye waana nin qabo horta kow, aniga ilama hadli karo, cidna waxba kama sheegi karo. Marka uu leeyahay iminka dad baa sheeganaya midga ah, isagaa horta midguhu waa dad sharaf leh. Eede ciduu yahay hortaa soo caddeeyo ciddii dhashay. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan sheegayaana waxa weeye meesha naadir waxa weeye run run bay tagtaye, waa lagu kala dareera, waa lagu kala dareera 40 habrood yaa ama habda baaldegeen calankoodana iminkaan ku xaaraya 18-ka markay gadhayan ku xaaraya. Yes, bal waa waxay qaadaan, bal waa waxay qaadaan, bal horena waan ugu kaaji.
Okay, waan arkay kaa, laakiin calanka sow calanka tawxiidka sow ma jeclid meel aad ku dhalatay, soo maaha?
Bilaa tawxiidaan doonanaya anigu, tawxiidka waxba u geysan maayo, laakiin marada xuneed kii Talyaaniga u eeg yaan cidi aqoonsanayn ee 30-kaa sannadood aan ku hoos dulmanaa, ee laygu hoos wasay, ee laygu hoos dilay, ee aan ku hoos xaqayga ku waayey, ee laygu sirxay, ee hablaha lagu qaawiyo, kaas isagoo bilaa tawxiid inta soo qaada saa ugu xaaraya, kuna kaajiya, kuna xaaraya. Maxay iga qaadi? Maxay iga qaadi aniga?
Waddanka bilow markaad tagta ay ku xidhaan, waddanka markaad tagta bilow lagu xidhaa.
Laa, ima xidhi karo, cidna ima taaban karta aniga. Rag baan dhala, rag baan dhalay. Dee shalayta markaan gabadha yar ahee lay dildilaya, maanta rag baan dhalay, rag baan dhalay. Wallaahi billahi tallahi baan agteyda ka soo wareegay tii Maraykanka tii ka dhacday mid ka darani ka dhici. Wallahi meeshana Farmaajo ha soo gaadho, hana la badbaadiyo. Dumarka meesha jooga giddigood waxa weeye waa wada sarxan yihiin, waa la wada dilay. Marka waxaan leeyahay hablaha meesha jooga ha la badbaadiyo.
Halla hee badbaadiyo. Idinkana waxaad leeyahay Gudabiirsiya Samaroon iyo Dhulbahante iyo Soomaalida kale oo dhan baaq baan diraya. Soomaalina Maxamed oo dhan baaq u diray, meesha hala badbaadiyo. 30 sano, 30 sano xaaraan ku haysteen, 30 sano muruqya weyn, xaggu muruqyada weyn ku haysta, xaaraan baa ku nool yihiin, dulmi bay ku nool yihiin. Ta dhulka ka iibsata waa aragtaan, hablihii iyagoo qaawan baa suuqa lagu laynaya, hablihii iyagoo qaawan baa la garaacaya. Waad aragtay askartu siday u dileen inanta la yidhaahdo ina garays. Waad aragtay sida tusmo loo galay. Waad aragtay inanta kale maantidhowta ninku garaacaya, labadii naas bay u qaawiyey. Waad aragtay aniga sida lay qaawiyey, lay dilay. Meesha cadaaladi ma taalle, waa no more big wax baa taalla. Afar midh oo khamrigana Etoobiya ka keensada, qaadkana ka keena, qabiilkana ku maamula.
Khadra, 170 baa ku daawanaysa. Kolleyba qabiil kasta way iskugu jiraan. Saw adiga xaqaaga in badan baad raadisay. Saw mar haddii ay iyagu ay meelna ay raaci waayeen, saw maaha gebigoogaba inaad ka hadhidba ood iska daysidba? Ilaahay ba wax la weydiistaa.
Aniga Samaroon baa raacay anigu.
Samaroontu markaa lacag ma kuu soo direen? Wax ma ku siiyeen Samaroontu?
Wanaagsan oo nasaba kuwaasaan iska dhiibay anigoo dad wanaagsan oo sharaf leh.
Waad maqlaysa walaalayaal, Samaroon gabadhan lacag usoo ururiya.
iska dhiibay oo Sheegtay.
Okay, Samaroon lacag ma ku siisay weli? Wax ma kuu soo gaadhsiisay? Deeq ma ku soo gaadhsiisay?
Ciidkan oo dhan ba lacag bay iisoo diran oo waa kala guran la'ahay. Kow dhawaana dad nasaba talabaad hiilkaabay igu daran, ii hiilinayaan, ila qiiroodeen, ila oodeen. Marka imika khaniiskani kuleeyahay yaa ninka ninku qabo ee Jarmalka jooga yaa ee marba tobanka qola kala sheegta, marba Aadan Madoobu sheegta, wakaa dadku waa ka marqaatay, mar Barre Cabdullu sheegta. Kowdhe wuu maqlaya, iminkana khadkaagu ku jira Muller ey ay dhalay. Horta meeshaydan kuu soo gelaya, waxaa tahayna waan sheegaya. Waxa weeyaan aabba ma laha, waa ninka marba cid sheeganaya, marba cid sheeganaya, aabihina maba dhalin.
Aabihii Dhulbahantaa dhalay, suu sheegay, Dhulbahantaa dhalay.
Ha, ninkan aabihii ma dhalin. Kowdhe marka waxa weeyaan aan kuu sheegay, meesha waa lagu kala dareeray. 30 sano, 30 sanada xaaraan baa lagu haystay. Anaa kuu sheegaye, waa dulmi iyo xaaraan iyo qashin iyo qurin baa lagu haystay iyo qabiil. Iminka waa no more, dadka way ilbaxeen, wixii way dhammaatay, beenta way soo gururtay, wayna dhammaatay. Yes, beenta way dhammaatay. Anigu Soomaaliya meel walba ii furanta. Mushinan afartan habrood ee xaaraanta urayo oo siilkayga ka badbaadi waayo, intii sideedayga dhalay madaxay jeexjeexay. Ya calanka hadaba ku xaaraya mar dhow ii kaadiya 18-ka markay gaadho, anaa idin tusi waxay yihiin. Uska gawska ku dhalay haruusa noona hiili.
Waad maqlaysaa walaal.
Arrintayada Meel ilaad Safiya aniga meel saarta, ha ka aamusin.
Waad maqlaysa walaal.
Wax maqlaysaa, ha ka aamusin.
Okay, waa yahay. May in xaqiina ilaa inta la helayo kolleyba annagu ummaddan gaadhsiinayna Isaaq waxay yihiin. Okay, Khadra, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, koolka xigaan qabanayaa. Waad maqlaysiin, dadku isku wada mid maaha, laakiin inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Laakiin dadku isku wada mid ma. Waxaan eegi doonaa Gadabuursigu ma xusi doonaan? Waa cajiib, la yaab. Haddaba bar wiilkan Gadabuursi baan ka qabanaya. Halo, salaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum salaam. Maanta waxaad ka hadlaysaan umalinaya 18-kii May.
Okay, Gadabuursi baa tahay. 18-ka May Gadabuursi ma xusayaan mise ma xusayaan?
Horta sideed iyo tobanka May qofkii
Dhal Darwiish kamaradaadu lambarka soo qabsa xagga sare, lambar ku qoraya Dhal Darwiish. Xaggan qof kama soo qaban karo, waan kaa soo qaban lahaa sooma, laakiin lambarka xagga sare ku qoraya waa WhatsApp. Lambarka soo qaraac, ku soco. Maxaa tiri?
Horta anuu mar kelmad baan odhanayaa, kelmadan odhanaya. Horta waxaa la ninka Muller eed soo qabatay af Soomaaliga uu af Soomaali xun yahay. Wuxuu af Soomaali xun yahay waxaa keenaya yacni dagaal iyo dadkii dagaalamayna waktigaa isagu kuma jirin. Isagu haddii iminka dagaal la idhaa inuu xabadda ka caymadaa laga marka rag ismiya ereg waxa weeyaan inan yar oo 5 jira ma dheelisay, rag lama dheelsado, dadkuna ma aha dadkii aad ogeyd. Marka waxa weeye horta qabiil qabiilka adag ma jiro, inay taa dhegta laskugu sheegin, qof walba qof uu ka adag yahay ma jiro.
Okay.
Walba
So raygiisa soo ma qofka ama ha faano ama ha iska day, laakiin qofkii inuu raygiisa dhiibto soo maaha ama qofkii la maqlo.
Wuxuu qaldan yahay qof dad bilaadan ra'yigaa waa diiban kartaa, laakiin cida ka xoog weyn tahay ma jirto, waayo
Anaa niga qabanaysa.
Nin weliba magaaladiisa cid kaga xoog weyn ma jirto. Nin markaa waxa waa la
Anaa kaa qabanaysa, waan ku arkaya. Waa sabti caawa, qof kasta anaa ka qabanaya. Iyo maxaa tiri?
Somaliland odayaal baa isku yimid, odayadaasaa ku heshiiyey inay maad aragtay nabadda ka dhaxayso. Dee nin waliba hadduu maanta loo baahdo in Somaliland dee jabhad yaroo shan qof aa baabi'in karaysa gebigeygaba, ma garanaysa?
Qofka soo gala sii sheegay.
Ciidankuna wuxuu iskugu jiraa dee dadka la caayayo qabiiladoodu kasoo jeedaa oo Samaroon, Isaaq iyo waxa ku jira iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli.
Okay, waa yahay. Midaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa, adigu iska mootin baa la samaynaya. Sheekadii Safiya Tusmo waa laga aamusay ama waa la ismootinayaa. Adigu sidee kula tahay 18-kii May, 3 cisho qura kaaga dhiman?
Gadabuursigu ma xusi karaan oo calanka ma la dabaaldegayaan Isaaqa, mise sanadkan way ka istaagayaan? Sheekadaa ii sax.
Horta 18-ka May waxa weeya, anuu 26-ka Juun baan aaminsanay ani ahaanteyda. De qof walba ra'yigiisa leega. 26-ka Juun baan aaminsanay. 18-ka Mayna waa wax gadaal laga sameeyey, hase laga sameeyey waxa lagu heshiiyey in la xuso. Qofkii xusaayo gaar ahaantiisa wuu xusi karaa, qofkaan xusayna dee xorriyad buu iska leeyahay, waayo qofku waa iska dimuqraadi. Kii xusayna wuu xusi karaa, kaan xusayna wuu xusi karaa, laakiin dee calanka iyo nabadun dadku way ka
Qofka saanaa ka qabanaya, walaaliya, sugo ha dhamaysto. Qofka saanaa ka qabanaya caawa, waan gartay.
Calanka iyo Somalilandna waa afar.
Rusheeya wakaa soo qor, rusheeya lambarkaa wakaa sax.
Ayaa ku wada heshiiyey, waa lagu heshiiyey, waa wax lagu heshiiyey oo taasi way ka dhexaysaa Somaliland, dadka way ka dhexaysaa. Waxa weeyaan waa wax ay dhigtay reeraha meeshaa degan uu Ilaahay ku abuuray Somaliland, meeshaa la dhaho dadka ku abuuray, waa waxay ku heshiiyeen, tii bayna ku wada joogaan. Intay media ka caytatuunbaa iska dad maaragtay iska aqli yar oo cabtooye, laakiin maaha dad is haysti ma jiro. Nina nin loo booteeyo ma jiro, nin lagaga xogiyo ma jirto, nin waliba meeshiisa nabad buu ku joogaa. 18-ka Mayna way xusi karaan, wala laga xusi jiray Boorama horena, umana malaynaya iminka inay xusin, way xusayaan say ila tahay. Wayna ciidankuna way meri jireen lugtaanu berigan ku ogaad, waana ilaa imikadana intii coroonaha maahayne sanadkii dhaweyd maahayne, kolley way la xusi jiray, iminkadana way xusayaan Somaliland.
Way xusayaan.
Haa, Safiya Tusmo iyo iskumaba xidhna. Safiya Tusmo waa inan weji inan.
Hablaha ku heesaya calanka Somaliland iyo wiilkani si toosay u wada hadleen. Waxaad ogaanaysaa waa la xusayaa buu yidhi, waxba isku mid maaha buu kule. Wuxuu kuleeyahay waad maqlaysaa, waxaad tidhi sheekada Safiya Tusmo iyo iskuma jiraan xusku baad tiri.
Walaal, Safiya Tusmo maxaa Samaroon oo dhan ka galay? Warniyo, Safiya Tusmo waa inan reer family bay kasoo jeeda, familigeyga iyo ninkaa yaree xumeeyey familigu una wahdaa. Maxaa iska galay Samaroon oo dhan Safiya Tusmo? Maxaa Samaroon oo dhan baa la yidhaha me Safiya Tusmo ma reerkii Samaroon ma Safiya Tusmo noqon? Safiya Tusmo waa inantaasi adeeradeed.
Mid baan kuu sheegayaa, waa yahay, mid baan kuu sheegayaa. Safiya Tusmo isagu maaha gabadh Gadabuursiya. Gadabuursigu ama qabiil kale ha ka soo jeedo ama qof kale ha ka soo jeedo, saw maaha Gadabuursigu inay ka midoobaan gabadha waxa lagu sameeyey. Adiga xaggay kaa martay marka aad leedahay Safiya Tusmo qabiilkeyguna hala xaajoodo, kuwa kale waxba kama gelin? Saw lama odhan karo Gadabuursigu uu kala jabsan yahay? Hadalkii dadkaan u sheegayna run noqotay.
Maya, horta waar Isaaqna, Isaaq laftirkiisu isma raacsana, Samaroonna isma raacsano, Dhulbahantana isma. War Soomaali Ilaahay baa isku dir kowdhi oo labada isku xigtaa isku neceb. Waxaas waa sheekoniyo nin weliba gurigiisa ka shidanta oo waa arrimahaas way u dhex yaalaan, reer walba isagaas ku maqan. Hase ahaatee Safiya Tusma waxa weeyaan horta wax dhacay war Jarmalkan la joogo 360 ciyaala lagu kufsaday kiniisadaha dhexdooda. 5 milyan oo Jarmal ayaa ka baxay diintii Kiristanka oo xadhkaha u jiray daraatii ka horreysay oo TV-ga xataa lacagtay bixinaya kiniisadaha diiday. Marka meel kasta saas ay uga baaba wax uga jiraan. Marka Safiya Tusma arrinkeyga maaha, arrimada kale kama badna. Adeerkeed waxaan leeyahay reerkaa u doonta dee qaylkiini maxaa ka qaata midkiina finish. Maxaa Samaroon iyo Isaaqna iska galay? Nin waliba meel buu degay, meeshiisa ha fadhiyo. Maxay kale aflagaadana hala joojiyo. Dema reer reerka xog weyn ma jire, nina meel buu wada degay, nin walba meeshiisa dee nabad ha ku joogo. Calankana waa ka dhexeeya de reer lama jiro, walaa Isaaq baa le, walaa Samaroon baa le, walaa Dhulbahantaa le, waa la wada taagtay kaa nina.
Okay, waad mahadsan tahay, waad maqlaysa walaalayaal.
Saddex xariiq buu ka koobiyey. Haddii la kala qaybsanayo, nina casaanku qaadan, nina wuxuu qaadan cadaanka, nina xidigtuu qaadan.
Wakaha, laa ilaaha ila Allah Maxamed, waa yahay.
Lagu kala tegayo Somaliland, reer Awdal akhtarkaas ka qaatan, Hargeysana ha qaadato, dee gobolada bariga waxa weeye ha qaata casaanka, Dhulbahantana ha qaataan dee inta cadaan wow, xidigtana dee dadkii kale ilan dad kale meesha degan oo Gabooye ka mid iyo ummadaha kale hala siiyo.
Okay, waad maqlaysa walaalayaal.
Waa 4.5 Soomaaliya oo kale meesha.
Okay, waayahay, aad baan ku salaamaya. Waad maqlaysa walaalayaal, wiil Gadabuursiya waad maqlaysa. Anugu hore baa nagu sheegay Gadabuursigu uu kala jabsan yahay. Sheekada Safiya Tusmo Gadabuursi badan baa diidan oo doonaya in gabadha ay Isaaqu ku tuntaan. Anugu hore baa nagu sheegay walaalayaal, Hore baa nagu sheegay gabadhan Gadabuursi hadday ka midaysan yihiin, wallaahi inaana beenii sheegay, xaqeeda waa la siin lahaa mar hore. Laakiin Gadabuursigu waxay ku leeyihin, maxaa ka galay 18-ka May iyo Safiya Tusmo? Maxaa naa galay? Waa la xusayaa. Waad maqlaysin, walaalayaal. Marka dadku isku wada fikir ma ah. Markaan ku leeyahay hadalka uu sheegaya Muller uu lahaa Gadabuursigu way xusayaan oo waa dad wanaagsanta uu sheegayey, iyo wiilkan Gadabuursi hadalkoogu waxaad moodaa inay labadooduba siman yihiin baad moodaa. Si waxaad moodaa dadka gabadha la xumeeyey ee dhibaatada intaa lee loo geystay ee la baabay ee lacagteeda laga shubtay ee la bahdilay ee meel kasta lasoo dhigay ee maanta ooyeysa ee meesha ay ku sugan tahay, nolosha ay ku jirto, qof kasta maanta uu garanayo nolosha ay ku sugan tahay, ay u dhaanto maanta geerida ay u dhaanto, ayaa qaabkaa lagu hadlaya. Oo adduunya xaalkaa baa, walaalayaal. Dadku hadday dhiig yeelan waayaan, daynaku dhiigga kuma shubayna, walaalayaal. Ninkasta dhiig gooniyuu leeyahay. O baa jirta, A+ baa jira, B+ baa jirta. Marka dadka waxaan leenahay waa bal Ilaahina ka baqa. Gabadhan Safiya Tusmo qabiilkeegun maaha, laakiin adiga laftigaaga waa inaad adeertaa, waa inaad garab istaagtaa gar iyo gardarraba. Marka waxaad noqonaysaa, marka iyaduna way dhiirinaysaa oo niyadeeda qaboobaysa, waa lagu wada taageersan yahay. Laakiin haddaad tidhaahdeen maxaa iska galay 18-ka May Safiya Tusmo, dee qabiilkaygu ha la raadsado oo Isaaqa ka raadsadaan, ceeb caleeg mooyaan. Waa waxa dadku adhow ay odhanayaan Gadabuursigu iyagii laftigooga sidaa. Okay, callka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Soo dhaweyn badan baad soo qaraacday, laakiin callka waa lagaa horreeyay. Haddaad jaaniskii ku heshay, soo dhawow. Kolleyba qof kasta anaa ka qabanaya caawa. Soo dhow, qabiilkii ka soo jeedaa?
War dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Jaaniskaad sii daysabe anaa dhowr jeer kusoo celceliye.
Qabiilkaaga sheeg, ku soco walaal.
Saaxiib, waan ku salaamayaa. Dadka meesha ku jirana aad baan u salaamayaa ee Soomaalida. Anigu laba arrin baan doonaya inaan ka hadlo, saaxib.
Okay, qabiilkaa ku bilow, ku soco.
Waar Garxaajis baan anigu ahaye, kuu sheego labada qodob aan ka hadlayo.
Garxajis.
Adeer, horta waxaan kuu sheegaya.
Garxajis nimanka dhan ee gabadhu ay maanta meel ay ka marta ay leedahay waa Garxajis. Walaa runtaas ku sheegno, Garxajisow, mid baan kuu sheegaya, Garxajis.
Horta programku ma gabadhii buu ka hadlayaa mise wuxuu ka hadlayaa sida aad titleka ku qoratay 18-ka May iyo Somaliland tahay iyo waxaasuu ka hadlayaa?
May, wuxuu ka hadlayaa 18-ka May buu ka hadlayaa, laakiin ta gabadha dhegeyso, midaan kuu sheegaya, ta gabadhan ugu soo dhextarna waxa weeyaan 18-ka May qabiilo badan baa diidan, sida Dhulbahantaa diidan, Warsangeli baa diidan, Gadabuursi baa diidan. Gadabuursi oo dhibaata ay ku dhacday maanta ma dabaaldegayaan ayaan ugu soo darnay, kama hadlayna iyada.
Waryaa, ninkaaga Samaro, dhegeyso, su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Barnaamijkaagu ma wuxuu ka hadlayaa?
Wakaad arkeysa, waad arkaysaa, Garxajis way diidan yihiin, waxay diidan yihiin in runta loo sheego. Waad arkaysaa, ninkaasi runtuu ka gubanaya marka la yidhahda Garxajis ayay dhibaata dul taallaa oo iyagaa ugu wacan gabadha, uu gubanaya. Waad arkaysaa. Marka Garxajis way nigama hadhaysa, walaalayaal. Ceryo dhul meel aadgashin bay nigama hadhaysa, ama gubta ama iska daaya. Gabadha ilaa xaqeeda leela ama xuquuqdeeda, hawshaas waynay daba taagnaanaysaa. Ceebna way nagu tahay. Maanta gun baad noqoteen. Raggii isku sheegi jiray gob baa nahay ee Gadabuursiga aad ay iskugu dhawaayeen. Iminka dab iyo baasiin baad kala tihiin. Dab iyo baasiin ma laisku dhaweyn karaa? Ma laisku dhaweyn karaa? Maya. Saasaad imika la noqoteen. Marka ha xanaaqin, ha xanaaqin, lama xanaaqo. Callka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Soo dhow, qabiilkaa ku soco.
Nin Jibriil oo reer Axmeda.
Soo dhowow.
Halo.
Soo dhowow, ku maqlayaa. Ma qabiilkee tahay?
Waxaan ahay nin Jibriil Yoonis oo reer Axmeda, ma garat?
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul Allah. Soo dhowow.
Inaadan maxaad u ashaadatay?
May, soo dhowow, soo dhowow. May, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay maad tiraadid waxaan ahay nin Gadabuursiyaan ahayn baad tiraadid. Ree Axmed waxaad ila aaday Jibriil Yooniskii baad ila tagtee.
Aya nimankan Isaaqba sookan leh Garxajis baan ahay. Marka aniguna nin Jibriil Yunis baan oo reer Axmeda ma garat.
Okay, waaya, ku soco. Waaya, seed u aragta? Kolleyba 18-kii May baa soo dhow, kolleyba 3 shay naga xigta. Seed u aragtaa kolleyba?
18-ka May waxa weeye, horta labaynu kala qaadaynaa.
Waan gartay.
18-ka May horta waa maalintii riyada. Kolley horta dadka gobolka Awdal degan iyo Gabiley ee qabiilka ballaaran ee Gadabursi la yidhaahdo ku aftirsadaa, barkoodna waxa weeye way u dabaaldegi, barkoodna uma dabaaldegayaan, ma garatay?
Waay.
Marka waxa weeyaan geed baa hadlo, wuxuu yidhi gudunay buu yidhi, cadkayga hadduuna kugu jirin ima jarteen. Waayo dad waxaa jira Gadabursi ah ee maamulka Hargeysa wax la qaybsada ee wasiiro ka ah ee ayaa u ololeynaya arrinkaa. Dadna way raaci, dadna raaci maayaan. Hase ahaatee Dhulbahanta wuu diiday, Warsangeli iskaba daaba. Gadabuursina waxa weeye saddex dharaarood weeyaanoo saddexda dharaaroodna ayagii baa si kala jabanba. Haddaba marka waxa meesha yaallaa waxay tahay arrinkan Somalilandta la sheegay sideedaba horta calanka Somaliland nin reer Boormaa sameeyo Gadabursi ah oo
Wacalaykum asalaam, soo dhawow seerko, aad baan ku salaamay. Ha.
Marka teeda kalena waxa weeye heesta calanka Xasan Sheekh Muumin, Allah yarxam raaximiine, asagii baa sameeyey. Marka wuxuu qofka aad wax la wadaagayso hadduu libintaada ogol yahay waxbaad la wadaagi karaysaa. Haddaba Somaliland la sheegay Gadabursi baa dhisay, oo marka haddii xaqiiqdu ka hadal, Gadabursi baa dhisay calanka, Gadabursi baa sameeyey heesta, Gadabursi baa sameeyey. Haddaba laakiin dadkan beesha dhexe waxay moodaan inay ayagu un leeyihiin calanka, waxay ka gubanayaanba la garan maayo. Ila qofku waa inuu fahmaa halkuu u socdo iyo halkuu ka yimi. Ayadoo sidaa ay tahana, dee beesha dhexe dadka la degan ee Warsangeli iyo Dhulbahanta ah iyo Gadabursi si sharaf iyo maamuus in ay ku wada noolaadaan, waddankan wuu ka wada dhaxeeyaa oo ciidda haddee meel kale tegi mayso, inay iska daayaan afdheerida, waayo intuu afkooda dheer yahay dadkana way ka sii fogaan. Taa markaan ka gudubno, arrinka Safiya Tusma ka hadashay. Arrinka Safiya Tusmana waxa weeye, Safiya Tusmo Gadabuursi Ilaah baa ka dheriyey, waa naag Makaaxiil ah, waa naag Bahabar Cabdalla ah. Eeg hadda, haddaba waxa weeye Bahabar Cabdalle waxay ku jawaabi lahayd arrinkaa inantooda loo geystay. Bahabar Cabdalle ayay ku kooban tahay. Bahabar Cabdallena waxaa loo baahan yahay tolkood way la dagaalamaan. Hadda inantooda ninka xumeeye Ciidagale, sida tolkood ama Makaahil Dheere ee la dagaalamaan, waa inay la dagaalamaan reerkan Ciidagale, Bahabar Cabdalle. Marka walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Waad arkaysa walaalayaal, go waryaa ree Axmedku waa niman nool basaan moodaya maaha. Ree Axmedku waa nimanka ugu facfac badan Jibriil Yooniska marka la yidhaha, laakiin Makaahiil ragga ugu facfac badan waa ragga Habar Cafaan la yidhaha. Mana waa la sida dadkana maaha, waa gabadhu qabiilka ay ka dhalatay weeyaan. Walaalayaal, barnaamijkeenna uu inagu dheeraaday. Kolleyba adigu laba kool baan qabanayaa, waana inoo soo gabagabaynayaa. Kolleyba waxaan wadaynaa haddii la yidhaahdo ilaa intay 18-ka May gaadhayso. Barnaamijka dhagaha ayaa la iska cuni doonaa walaalayaal. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamij kulayluu noqon doonaa. Waxaanan inta badan aan ku eegi doonaa qabiilka Gadabuursi la yidhaahdo iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli maxay kaga duwan yihiin qabiilka Isaaq oy markasta ku diidaan ama maxay uga soo horjeedaan iyagoo dhul Ilaahay wada dejiye ama ku wada nool. Hadday diidaan, maxay u samaysan waayeen maamul iyagoo gooniya? Haddaba Somaliland aqoonsi weli way leedahay ama weli cidhbaha way ku fadhiisan laadahay? Maxaa haysta? Maxaa diidan? Ilaa 30 sano ayay ooyeysaa ama ay markasta dabaaldegayaan, soo bandhigayaan doorasho xora, ay soo bandhigayaan qabyaalad, ay soo bandhigayaan dad jeclaysi, ay soo bandhigayaan tacadi dad ay u geysanayaan, dad ay dilayaan, dad ay baabayaan, dad ay xidhayaan, dad ay u diidayaan in noolaadaan. Haddaba maxaa haysta? Maxaa ugu wacan waxaa dhibaataa? Waxaan ku eegi doonaa barnaamijka habeen dambe. Weliba waxay noqonaysaa barnaamijkaasi keliya inta badan dood wuxuu noqon doonaa u dhaxaysa yarsug. Halow, halow.
Halo.
Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Qabiilkaa ku bilow, soo dhowo walaal.
Inaad qabiilkaygu waa Majeerteen baa run baa jeceshahay mise been baa rabtaa? Markaan Samaroon iyo Dhulbaantay Warsigalayaan isku qaado.
Maxaa tiri? Majeerteen ka soo celi.
Anuu Majeerteen baan ahay. Markaan Samaroon iyo Saaq iyo Dhulbaataan isku qaado, ma hadalka runtaa baa rabtaa mise hadalka beenta?
Waxaad haysi soo daabal waa fala Soomaalidan Majeerteen.
Dee runtaa laga hadlaa. Deenada kaclaysaa waa tashtay, dalkooda waa ugu tashtay. Deenada Samaroon iyo Warsangeli Dhulbaanta ha tashteen. Nin tashtay adigu baa ku maxdabeli maalin weydanaysaa. Gurigoodii bay dhisteen, saddexda xisbi wayaga, maxkamadda sare wayaga, taliyaha ciidanka wayaga, abaadula ciidanka wayaga, gudoomiyaha bangiga wayaga, wasiirka arrimaha dibadda wayaga, wax kasta iyaga dawlaa tashta. Haddii qofku kaa tashto, deenada adigu tasho, dalku Ilaahay ku siiyey, cilmi Ilaahay ku baray, aqoon buu Ilaahay ku siiyey.
Okay, kaalay, okay, kaalay, waan gartay, waan gartay. Majeerteen midaan ku weydiinayaa, keligood waxaad leedahay way tashadeen, keligood ma wax ma wadi karaan saddexdaa qabiil dartood ee la'aantood?
Kaligood iyaga caqligooda ku jira baa kurinaya. Kaligood dalka leeyihiin, maamulaan, aan cidila joogin, dadku marti u yihiin ba u arkaan iyaga caqligooda. Sheikh iyo shariif iyo wadaad iyo makhruud iyo khaniis, marka duduub isku duduub ilaa Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir baa wuxuu qabaa inuu dalka Isaaq leeyahay. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wataciya udun waaciya." Dhagta Ilaahay inuu hanuunsata. Nabiga misale waxaa lagu yidhi: "Wandir cashireedka laqrabiin", cid cid ku xigta udig. Weli iyagoo waxaa dhacaya ka hadlay may aragtay?
Okay, ma waxaad leedahay markaa Isaaq meeshan iyagaa iskale? Dad baa hadda ku daawanaya, Dhulbahantale, Gadabuursi leh, Warsangeli leh, Soomaali weyn leh, Isaaqna uu ku daawanaya. Adu ma waxaad leedahay Somaliland Isaaq baa iskale? Waad maqlaysa walaalayaal, waa wiil Majeerteena.
Walaal, iyaga kooda wanaagsan iyo kooda xun, dadka binaadamka Isaaqna qaar fiican oo ku jiraan, qaar xun oo ku jiraan, Samarooda kadaalika, Dhulbaantana kadaalika. Markaad wax isku balansi garayso meeshaan inay iyagu leeyihiin, dadka kale marti u yihiin, dhulka iska daa qabiilada inay iyagu Boorama leeyihiin oo Laascaan leeyihiin oo Cerigaab leeyihiin, baa shiikhooda iyo shariifkooda iyo kooda xun iyo kooda qurbaha xataa ku dhashay waa dad isku caqliya. Caqligooda hadduu saa Ilaahay ka dhigay, dee walaal adiga baa Ilaahay caqli buu ku siiyey. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun fasaluu ahla dikri in kuntum la adigu dawlaan kacday tasho, maxaad ka rabtaa iyaga? Tasho guddaa soo saasaa maaha.
Waad maqlaysa walaal.
Anugu Majeerteen baan ahay, caalamka Ilaahay abuurtay. Haddaan ugu leeyahay karo kule saaq ku dhufan lahaa.
Maxaad ku dhufan lahayd?
Kiimika haddaan ile karo kule maqla jira Saddam Xuseen baa Kurdistaan buufiyey, suku buufiyey.
Kiimika markaa dadka ma dabarjaraysaa walaal? Ma dabarjar baa?
Maya, reerkaas waa nabcay, laakiinse markaa reality kala hadlo, Isaaq iyo walaal markaad Samaroon iyo Dhulbaantay iyo Warsangeli dhaho, Samaroon iyo Dhulbaantay iyo Warsangeli calooshooda wax ku jira sheegi maya, laakiin ninka Isaaqi wanaag iyo xumaan wuxuu kaa damacsan yahay ku sheegaya, ama nabad buu kula imanaya ama colaad buu kula imanaya.
Inna lillahi.
Ninka ragga labilsaa loo qoraa hadafkoodu walaal iyaga waa cad yahay. Anaa Isaaqa meeshaan anaa iskale bay aaminsan yihiin. Haddaanay aaminsaneen, saddexda xisbiba saddex nin oo Isaaqa see guddoomiye ugu noqotaa? See maxkamadda sare ku haystaan? See wasiirada ku haystaan? Waxbaa la xeriyay, ba xeriyaanin xataa nin for example oo Samaroona, mid for example oo Dhulbaanta, mid for example oo Gahayla, mid for example oo Madhibaana bay keenaan, wuxuuna baa la xeriyaa.
Waad maqlaysin walaalayaal, Majeerteenka oo dhulkiisii uu dhistay.
Waa isku wada caqli Isaaqu taa ku diid inaan ruucay waa xumaan karno. Samaroonka dad bay ku jiraan, Isaaqay ku jiraan, Daarood bay ku jiraan, Hawey ku jiraan, laakiin walaal iyaga caqligooda waxa meesha anaga iska waxa u qabtaa baa kuli aayad buresalo soo degtay inay Somaliland tahay, SNM aayad Ilaahay samada ka soo degtay inay tahay, dastuurka in la bedeli karo, calanka la bedeli karo, la isku weba karo, qawaaniinta la bedeli karo, ma la aaminsanay waxu baaba.
Okay, waa yahay. Midaan ku weydiinayaa Majeerteen, inkastoo barnaamijku Soomaalida kale ay qof kastaba reegiisa uu dhiiban karo, adiguna janiskaad soo ka faa'iidaysanaysid janiskan, labada saddexda qabiile kale ama Isaaqa ku daawanaya, maxaad fariin ugu dambaysaad u diraysaa ood leedahay 18-kii May baa soo dhowow? Ma is leedahay qabiilada kale way dabaaldegayaan?
Anigu 18-ka Mayga sheegay Soomaalida qashinka adduunka ma waqanaa wataata aniga shakhsiyaantayda haddaad talayga weydiinaysana, Hitler markuu Yuhuudda leeyahay wax yar buu ka soo reebay, wax yar wuxuu ka soo reebay dhibkooda in la arko. Siyaad Barre markuu diyaarada ku qaraacayay, wax yar wuxuu ka soo reebay dhibkooda in la arko rabay Geeska Afrika ama East Africa arkaan. Dad dhib badan oo xun oo cuqdad diray inay yihiin waan aaminsanahay. Gabar iyo wiil baa wax dhex maray waa taadigood. Sheikh Shariif Maxmuud Khamiis gabadhii baa la caayaya. Haddii xataa gabadhu way khaldan tahay, ee walaaltinimo, habaryarnimo, eedanimo, waxa iska xeeriya wuxuu waa gabar. Khaliish khaladii saxba gabadhaas xasan wuxuu waa gabar.
Waad maqlaysid wala Majeerteen, aad baad umacsan tahay, waad maqlaysid. Dad yarsu walaal iska bakti TV-ga. Mid baan nii sheegayaa, war waad arkaysin walaalayaal, Ka ugu yar, ka kale, sheekha, dhammaan waad arkaysiinta walaalayaal. Anigu barnaamijka qofku dhaafay gadaal buu ka daawan karaa. Ninkaas hadalka uu ku hadlay waa hadal saddexda qabiil ee dhega u yeeli karaya hadday wax fahmayaan. Hore baan nagu sheegnay inuu meesha beesha Isaaqa ay iska leedahay. Waad maqlayseen hadalladii dadku ay lahaayeen, qasab ayaa lagu dabaaldegayaa. Ta kale inii sheegay waxa weeyaan, yesu koolkaan qabte. Halow, soo dhowow, qabiilka ku bilow walaa, soo dhowow. Soo dhowow, Isaaq ayaad ka tahay?
Habar Awal baan ka walaal.
Okay, soo dhow. Sidaad u aragtaa? Kolleyba waad la socotaa barnaamijka 18-ka May. Qabiilada kale saan arkayo taageero ama sanadkan ay isku soo baxayaan ma jirto. Seed u aragtaa meeshan inta ugu badan Isaaq baa iska leh, meeshiina ninkaas ku soo koobay? Saw sheekadaasi ma cadda?
Horta ereyga intaan gudbi waxaan u jawaabaya ninkii laama jeerteen baan ahaye ilaa Isaaq waan buufin lahaa baan u jawaabaya marka hore. Horta nimanka la yidhahda Majeerteenka dhul badan baa horta ka qaadnay imka intay waddanka uu xoroobay. Marka maanta markay awood noo waaya ay dagaal iskaga kaa celiyaan, meel kastoo iskaga hor nimaadnaba aanu ku jebino, ay dhabar macaan noo noqdeen, meel kastaba holac intaanu jiirsiino, ayay maanta yidhaahdeen waanu buufinaynaa. Wax kastaba afkooda laska yidhahda, wax kasta afka wanu banaan, wax kastaba ka tirahda, waxba dhib male.
Ku soco, ku maqlayaa.
18-ka May haddaad soo noqdo, horta 18-ka May ma markii hore horta waddanka la xoreynayay mise markii dambe?
May, markii dambe, markii dambe.
Markii dambe haddana soo noqdo, horta waddanka waa la wada leeyahay. Gadabuursi waa degan yahay, Warsangeli waa degan yahay, Dhulbaante waa degan yahay. Laakiin qolo kastaba da horta inay qola Gadabuursi iyo maxay ahaayeen Warsangeli iyo Dhulbaanta dee inay ka yar gaabiyaan waa dhici karta, yidhaahdaan maadaama anagu aanaan maalinta beriga aan la nalayn amba meesha aanaan wax dagaal naga sugan, anagu waxba dan kama gelin, inay yidhahdaan waa dhici karta.
Okay, sanadkan 18-ka May 3 jaa inooga dhima. Kolleyba barnaamijka si toosana waanu sii dayn doonaa ama sida xalfaduhu u dhacayaan. Adiga maxay kula tahay? Kolleyba sida iminka Dhulbaanta oo kale maalinta waxay ka dhigan qashinka, reer Borama waxay kuleeyihin maalinta hurdadan ka dhigaynaa ama maalinta jiifka. Adigu ma isleedahay Isaaqa oo qura ayay sanadkani ay ku soo beegmaysaa ama dadka Isaaqa la haya dowladnimada ama wax biil iyo waxaas uu ka galay ayaa la dabaaldegi doonaa, laakiin facfacdii bandhid ma jira, ma isleedahay?
Horta mid waa mide, waxaa 18-ka May horta waayahan baa nusqaamiye waxa weeyaan karoonihii weeyaan. Horta ilaa korona horta laiskuma soo bixin saad ula socoto. Nimankaas Sabaroon Siciidna waa nimanaan walaalahay wada degno, hurdaanu kama maqal weligoodna dee wayna la dabaaldegi jiro, iyagoo diida maanaan arag. Laakiin waxoogaa Majeerteenoo soo tallaabay Dhulbaanta iyo dhex yar yimaada oo soo yar tallaabaa khashinka yar ururiya, welibana meela waxay ku ururiyaan magaalooyinka u dhaweyn, meelaha cidlooyinka la yar tagaa iyagoo dayma dacaaweyne kolba dhani eegaya. Sideediina insha Allah way u xisbi doontaa, wax dhibaatiina ma jirto insha Allah. Soo reer Somaliland dhan guul baan rajaynaya insha Allah.
Waad maqlaysa walaalayaal, wiil Habara wala oo jooga caasimadda Hargeysa. Okay, qofkii ugu dambeeyaan qabanaya, nasiibkiisaan eegayaa, ma wiil baa mise waa gabadh? Halo, salaamu calaykum. Halow walaalayaal, kolleyba barnaamijkeenaan ugu talagalnay qofkaa nasiibkiisa ugu dambeysaan qabanayna. Halo, salaamu calaykum. Soo dhowo walaal, qabiilkaa ku bilow, soo dhowow. Niyaho oo dhan qabiilkaa ku bilow. Hor dadkan waa walaalayaal, qofku xeerka ma garanaya barnaamijka. Walaalayaal, TV baad si toosha ugu jirtaa. Niyow maxay tahay? Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Soomaali walaalayaal, barnaamijkeena jaaniska intaasay kaga faa'iidaysan. Qofkii ka faa'iidaysanaya ama qofkii Ilaahay jaanis uga dhigay, waxaan leeyahay kolleyba dadku isku wada mid ma aha. Sharaf iyo karama ku noolaada. Meeshaad naga daawanaysa TV-ga Rays Hotel weeyaan. Warkii jiraba cakaaru imanaya walaalayaal, waxay naga xigto qura 3 heshiiya wadkii. Haddaba bal waxaan eegi doonaa habeen dambe ilaa habeen saddexaadka, waxaan wadi doonaa dabaaldega Somaliland, qaabka ay u dabaaldegayaan. Ma la israacayaa?
Mise sanadkan aad baa laisku necbay? Mise sanadkan waxay noqonaysaa sanad laga yaabiyo dadka, sanad dadkii laga yaabiya noqonaysa? Why? Soomaali Maxamed, qabiilka Isaaq muxuu isagu keligii uu u yeeshay Somaliland? Maxay qabanayaan qabiilada kale? Waa su-aalaha maskaxdu ay isweydiinaysa, Soomaalida ay daawanaysa maskaxdu ay weydiinayso. Haddaba su-aalahaas oo dhan aniga ayaa niga ciil tiraya ama runta iyo xaqiiqada inii soo bandhigaya. Keliya qof kaste waxaa laga doonayaa inuu isagu uu la socdo waxyaabaha dhacaya ama uu la socdo wax kastoo sheegana, walaalayaal. Waa haddaad doonaysiin in wax la sameeyo, walaalayaal. Haddii kale waxay noqonaysaa isu koolkanaan qabanayaa. 100 kool baa soo galay, aad baan uga xumahay. Guul baan idin rajeynaya, walaalayaal. Waxaan kaloo ini leeyahay, haddii aan la yidhaa uu igu dheeraaday barnaamijku, kolleyba Sabti weeyaan. Waxaan inii sheegayaa warkii jiraba cakaaru imanayaa. Kolleyba wararka sida iskaga soo daba dhacayaan, iskaga soo daba dhacayaan, iskaga soo daba dhacayaan, indhahaaga ku hay, indhahaaga macaan ku hay. Waxaan ku tusayaa beesha Isaaq inay qabiilada kale ay cadaadinayaan, ay doonayaan meesha inay iyagu ku noolaadaan, ay doonayaan aqoonsi inay iyagu helaan, ay doonayaan inay weligood in qabiilada kale aynan dhaqaaqin, ay doonayaan in maanta xukunka iyagu ay haystaan, ay doonayaan qori ku dhiib in laga dhigo. Nin kale oo soo mari doolaha ma jirto. Daahir Yaal dirqi buu kusoo maray. Isaaq mooye nin kale hadduu madaxweyne koro, hadalka ay nin sheegay qora walaal, meel ku qora. Isaaq mooye nin kale hadduu madaxweyne koro, hadalka ay nin sheegay been baa nin sheegay, walaalayaal. Nagala socda TV-ga Rays Hotel. Sidaa iyo nabadgelyo.